Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa live kooban oo aan kaga hadli doonno xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya ayaan eegi doonaa, laakiin waxaynu si gaara diiradda u saari doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wararka naga soo gaadhaya waxay caawa sheegayaan in berri loo ballansan yahay mudaharaad weyn oo dabcan ay iska kaashanayaan labada xisbi ee dabcan deegaanka ugu tugtugta roon, waa xisbiga talada deegaanka haya ee PP iyo weliba xisbiga kale ee ONLF. Labadaasi xisbi oo iskaashanaya waxaa lagu soo warramayaa in ay qabanayaan mudaharaad ballaadhan oo dabcan ay isugu imanayaan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida qaybaheeda kala duwan. Mudaharaadka waxaa la sheegayaa in lagu taageerayo dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Etoobiya ee lagu qaaday kooxda TPLF. Arrintaasi ayaynu waxoogaa dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Aad baad umahadsantay saaxiibkay Nuur Maxamed.
Waaya Jaamacow, bal wax yar waxaad nooga warantaa mudaharaadkan la sheegay in labada xisbi ay iska kaashanayaan iyo qaabka loo agaasimayo iyo meelaha uu ka dhacayo, ujeeddadiisu waxa ay tahay.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan daawadayaashaba inaan maaragtay barnaamijkan soo gallo. Intaasi kadib, waxaa jira kolley xaqiiqiyan waa wax la wada ogsoon yahay waxa Etoobiya haatan ka socda ee ah, maxaan ku idhaahdaa, to dagaalka u dhexeeya qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Tigreega oo aynu wada ogsoonnahay yacni heerka hadda ay wax marayaan iyo meesha laisla gaadhay iyo dhibaatada faraha badan ee ka dhacday ee maxaan ku idhahdaa halkaasi hadda ka taagan. Marka dagaalkan qoomiyadda Axmaarada iyo maxaan ku idhahdaa u dhexeeya qoomiyadaha Tigreega ee hadda socda wuxuu noqday mid maaragtay wejiyo badan leh oo siyaabo maaragtay badanna looga maaragtay hadlayo ama siyaabo badanna ay dadku u kala arkaan. Laakiin dhibaatada ugu badan baa waxay tahay deegaanka Soomaalida, maxaan ku idhaahdaa to waxa iyada maaragtay kalifaya waxyaabaha qaarkood maaragtay to kabadbadinta ah iyo maaragtay to waxyaalaha aan suuragalka ahayn ee deegaanka Soomaalida hoggaankoodu ay ku dhaqaaqayaan. Arrintaasaa waxay tahay arrin runtii u baahan in si maaragtay mugle loo fiiriyo, in si taxadir leh maaragtay aad loogu maaragtay kuurgalo waxyaabaha keenaya shacabka Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwo u nugul wax kasta oo aan iyaga khusaynin, kuwo aan iyaga waxaan danahooda ahayn 24-ka saac lagu mashquuliyo, maxaan ku idhaahdaa te lagu warwareejiyo, la yidhaahdo waa sidan, la yidhaahdo waa kan. Yacni deegaankii Soomaalida ama shacabkii Soomaaliyeed baa waxay noqdeen kuwo aan iyagu lahayn wax maaragtay mustaqbala ama wax dan ah oo bulsho kale iyo ummado kale mustaqbalkooda iyo danahooda iyo waxyaalo maaragtay dadyo kale ka dhexeeya in innagii laynagu maaragtay mashquuliyo oo laynagu maaweeliyo oo layna dhaho maanta oo dhan bulsho kale unbaan u adeegaynaa. Taasaa waxay tahay in wax la iska weydiiyo oo shacabka Soomaaliyeed yacni ay dib u fiiriyaan waxyaabaha maaragtay aan suuragalka ahayn ee bulshada Soomaaliyeed lugta ama qoorta loo gelinayo. Marka runtii waa la yaab waana masiibo in la yidhaahdo maanta deegaankii Soomaalida looga mudaharaadayaa dagaalka ka socda deegaamada u dhexeeya Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Axmaarada. Axmaarada iyo Tigreega dadkaasi waa dad iyagu maxaan ku idhahdaa wax walba ay ka dhexeeyaan oo iyagu iska keen xiga oo iyagu maxaan ku idhahdaa deegaan wadaaga, dal wadaaga, dhaqan wadaaga, diin wadaaga, wax walba wadaaga. In marka innagii laynagu mashquuliyo oo iyagii aan maalinba mid u sacbinno oo aan noqonno maxaan ku idhahdaa makorayaal aan ka koraynin dhibaatooyinka iyo xaaladaha iyo waxyaabaha jira, runtii waa wax aad iyo aad looga argagaxo, waa wax aad iyo aad looga naxo, waa wax aan marnaba maskaxda qofka bini'aadamka ah ama maskaxda caafimaadka qabtaahi aysan qaadan karin. Sidaa daraaddeed warkan la soo sheegayo ee la xidhiidha maxaan ku idhahdaa to deegaanka Soomaalida iyo mudaharaadka maalinka beriya laga qalqaalinayo ama laga abaabulayo ama lagaga dhawaaqay ee lagu taageerayo bulsho gaara, qoomiyad gaara.
Ummad gaara lagu mucaaradayo, lagu diidayo bulsho gaara, ummad gaara iyo maxaan ku idhahdaa dad aanay jirin wax maaragtay dhibaato ah oo hadda kala lagu mucaaradayo. Aragti ahaan anigu waxaan u arkaa inay tahay fal aad iyo aad u foolxun, fal aan laga fiirsanin, fal ay tahay dadka waxgaradka ah in ay ka hortagaan oo bulshada si dhab ah, maxaan ku yidhahdaa, xaqiiqda loogu sheego. Inama khuseeyo innaga dagaalkaasi. Ninkii siyaasaddiisa ka dhex arka ee ay siyaasaddiisa ugu badinayso ee isagu ku liibaanaya, wax ku helaya, inuu innaga ina waalo oo uu bulshadii dhammayd, maxaan ku yidhaahdaa, uu digsi madaxa u geliyo, anigu waxaan u arkaa waxaas wax la qaadan karo inayna ahayn.
Jaamac, mudaharaadkan waxaa la yidhi waxaa iska kaashanaya ama si wada jira u qabanaya BB iyo dabcan ONLF. Labadan xisbina waan ogeyn, weliba toddobaadadii ugu dambeeyey xifaaltan baaba iyaga dhexdooda intaan Itoobiyaba la gaarin iyagaa isku mashquulsanaa, iyagaa isxidhxidhayey, mudaharaado kala duwan maaragtay Qabdahar iyo meelo kale ku qabsanayey. Haddana iyagii baa mudaharaad wada jira qabanaya. Se bal arrintaas dhinaca haddaan diiradda u saarra ka war.
Maya, wax laba xisbi la yidhaahdo niyo meesha ma jiraan. Wax laba xisbi la yidhaahdo oo meesha ka jira iyo waxaas ma jiraan. Dadkana waa dad laleeyahay wax loo soo sheegay uun. Wixii marka loo soo sheegay bulshadii ay ula imaanayeen ba waxaa la rabaa in ay maaragtaa ka fekeraan oo iyagu ay wax iska weydiiyaan oo ay dhahaan innaga maxaa dan inoo ah. Laakiin inta teleefon lagu soo hadlo in la yidhaahdo ha la mudaharaado oo ha lagu mudaharaado TPLF, ha lagu mudaharaado oo ha loo maaragtay hiliya Axmaaro, Tigrey ka soo horjeedso, Axmaarana taageer weeyaan. Ee ma aha, maxaan ku yidhahdaa, to xaqiiqiyan wax laba xisbi iyo laba bulsho intay isaga timid ay wax iska weydiisay ama ay wax iska weydiinayaan ma aha. Marka aragtida iyo waaqica iyo xaqiiqda dhabta ah ee meesha taallaa waxay tahay laba shakhsi ama shakhsiyaad kooban ayaa fikirkanu ka yimid, iyagii unba soo gudbiyey, bulshadiina waa lagu dhex tuuray. Berrina dee dad badan oo shacabahoo qaylihayo oo meelay u socdaan iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan maaragtay laga warqabinna way soo bixi doonaan. Marka aniga aragti ahaan iima muuqato fikrad odhanaysa laba xisbi baa meeshan ka hadashay ama laba xisbi baa waxaan ku shuqulle oo aragtidooda iyo fikirkooda ku taageeraya iima muuqato ya.
Labada shakhsi ee aad tusaale u soo qaadatay inay go'aanka iyagu gaari karaan oo ay iyagu soo sheegeen, kuway noqon karaan?
Waa Maade iyo Mustafa. Waa xaqiiqiyan xukuumadda deegaanka Soomaaliduna waa Mustafe, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. ONLFna Maade bay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Cid wada shirta iyo cid wax isu sheegta iyo cid, maxaan ku idhahdaa, to labadaa midna xukuumaddiibuu boorso ku wataa, midna ONLF buu boorso ku wataa. Laakiin meel ONLF intay isugu timid ay ku shirtay, ay ku go'aansatay in la mudaharaado, meel dowladda deegaanka Soomaalidu go'aamo ay ku soo saartay in la mudaharaadaa, meel intay labada isugu yimaadeen axsaabtii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida ee magacyada watay intay isugu yimaadeen ay yidhaahdeen ku go'aan qaateen aan taageero dagaalka lagu qaaday Tigreega, ma ay jirto. Waanu ogsoonnahay wixii maalin dhaweyto Jigjiga ka socday ama ka dhacahaya, waynu arkayna nin iyo aragtidii yaa nin walba magac xukuumadeed ama magac xisbi uu, maxaan ku yidhahdaa, uu bulshada uga dhigayaa. Waa aragti shakhsi. Ma jirto ONLF kulantay, ma jirto axsaab kulmay, ma jirto xukuumad iyo dad kulmay ma jiraan. Waxaan waa un aragti iyo rabitaanka shakhsiyaad mid iyo laba iyo saddexa oo bulshadii, maxaan ku yidhahdaa, aad moodo inay ra'yigoodii iyo caqliyadoodii iyo jiritaankoodiiba ay u afduuban tahay. Marka in loo afduubnaado shakhsi, in loo afduubnaado shakhsi siyaasiya, aragtidaydu kolley ma habboona. Dadku waxana waa masiir ummadeed weeyaan. Maxaynu ugu kala hiilin caqliga aan ugu kala hiilinayno Tigree iyo Axmaaro? Aniga ma fahmin, ma fahmin, mana fahmi karaba.
Si kale ii kaadi, Jaamac. Si kale haddaan u dhigno, meeshan cidda dagaalamaysa Tigree iyo Axmaaro maa, waa dowladdii Itoobiya iyo gobol fallaagoobay oo TPLF qolo la yidhaahdo ay haysato. Waayahay, waddankan ama gobolkan Soomaali Galbeed ama DDS ama Somali State ama Ogaadeeniyana waxa uu ka tirsan yahay Itoobiya ayuu ka tirsan yahay, oo maamuladeeda ama kilaladeeda kala duwan buu qayb ka yahay. Asxaabtan mucaaradka ahna waa asxaab Etoobiyaana oo maaragtay dastuurka Etoobiya hoos jooga. Waddankii ay ka tirsanaayeen hadduu dagaal galo oo uu koox fallaagaa dagaal la galo, miyaysan ku khasbanayn ama uusan sharcigu faraynin In ay taageeraan dagaalkaasi oo ay qayb ka noqdaan weliba, maadaama ay yihiin dad Ethoobiyaana oo iyagu maaragtay dastuurka Itoobiya ku dhisan oo iyagu maaragtay waddankaasi dagaalka galay qayb ka ah, miyaysan xaq loogu lahayn in waddankaasi waxa marxaladda uu galo ay qayb ka noqdaan? Marka laga yimaado qiira Jabaanta iyo maaragtay qiirada Soomaalida, marka xagga layska dhigo, sharciyan marka loo soo laabto, miyaysan dadkan xaq loogu lahayn in waxa waddankoodii uu galay inay qayb ka noqdaan?
Su-aal baan ku weydiinaya: dadku ma wada askarba? Dalkuse ma dal shisheeyuu la dagaalamaya? Dadku hadday askar yihiin oo dhammaan ay askar yihiin, waa sax, ha aadaan dagaalka, waxba yar mudaharaadina meesha xabaddu ka socota ha aadaan. Haddii ay dad shacaba yihiinna, dee shacabnimadooda ha ku ekaadaan oo maxaan ku idhahdaa aragtida iyo caqliga iyo waxa ay kaga hadli karaan ha kaga hadlaan. Hadday askar yihiinna dagaalka ha aadaan. Dhinaca kale haddii la fiiriyo, markii uu dagaalku yahay dagaal dalka gudihiisa, dowlad buu yay khusaysaa, dowladday khusaysaa, dowladday khusaysaa, dowladday khusaysaa, shacabka ma khusayso. Markii ONLF iyo ay dagaalamayeen, TPLF markay dagaalamayeen, ay baabaha iska dhigeen 30 kale soo dagaalamayeen, ma looga mudaharaadayay Axmaaro iyo Oromo iyo maxaan ku dhaha Benishangul iyo miyaa looga mudaharaadayo lahaa aan taageera ciidankeena qaranka ee soo baxa miyaa la lahaa? Maanta miyaa laga taageerayaa Benishangul iyo Oromo iyo maxaan ku dhaha Axmaaro iyo soo baxo kale mudaharaada miyaa leeyahay? Dagaalkan ninkii aadayahay ha aado, isaga u taallaa. Laakiin waxan waa wax waa waddanka gudihiisa weeyaan. Waddanka gudihiisii markay tahayna mudaharaad iyo waxaasi meesha ma jiraan. Ninkii dagaal xiisa u qaba meesha xabaddu ka dhacaysa ha aado. Teeda kale, Oroma ma mudaharaadayso, Axmaara ma mudaharaadayso, dagaalkii aaday maxaan ku yidhahdaa Gambeelle iyo Benishangul iyo dalka iyo deegaanka waxa weeyaan waa inuu la mid noqdaa dadyowga kale, waa inuu la mid noqdaa ee uusan noqonin mid isagu uun maxaan ku yidhahdaato wixii la doona laga sameeyo oo tijaabo walba isaga lagu fuliyo, waa inaysan noqonin. Ma garan kara anigu waxa aan Oromo mudaharaada loo lahayn, ma garan karo waxaan Itoobiyada kale ka soconin ee Jigjiga laga abaabulayo, anigu ma fahmi karo. Marka waxaan u arkaa shakhsiyaad dana gaara leh oo bulshadii waafduuban tahay oo iyagu danaystayaal ah oo doonaya inay dad iska dhaadhiciyaan in ay shacabkii bannaanka inta soo tubaan, waa un sidii Cabdiilayo heego un hala yidhaahdo weeye. Marka ninku isagu shakhsiyadiisa iyo qoyskiisa intuu soo kiciyo, gurigiisa iyo carruurtiisa soo kaxeeyo, hala yimaado garoonka, laakiin dadka kale aragtidooda iyo rabitaankooda ha loo tixgeliyo. Faraha in laga qaado waxay ku dhaanta malaha. Inaga wax gaar inagu ah ma jiraan. Etoobiya iyadaa Etoobiya ah, iyadaa isdilaysa, iyadaa berri heshiin doonta. Maxaa maanta lagu hadli? Abiy ma sii joogayo, cimri waar ma yeelanayo, Mustafa ma sii joogayo. Dalkan iyo dadkani mustaqbal iyo waxay u baahan yihiin hogaamin saxa iyo wax dhab ahay u baahan yihiin. Nin aan berrito noo rari doonin ama berri aan noo furi doonin awta yuusan maanta noo rarin. Dadkanagu waa dad dullaysan, waa dad rafaadsan, waa dad la gumeeyey, waa dad qaayibay gunnimada. Marka in looga faa'iidaysto gunnimadii oo maalinba meel loo hor qaado oo dhaho kaalee maantana sabciya, kaalee maantana ooya, maxaan ku dhahaa, kaalee maantana maxaan ku dhahaa qayliya in la yidhaahdo oo looga faa'iidaysto waqtiga, anigu waxaan u arkaa nasiib darro ayaan u arkaa. Shacabka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo bulshada inteeda wax uun fahmaysa waxaan dhihi lahaa, walba intaad dib isugu noqotaan meesha aad maraysaan iyo waxa aad ku socotaan, bal dib u fiiriya, bal dib u fiiriya. Maanta inaan habaaro Tigree oo aan maxaan ku dhahaa Tigree nacladno oo Axmaarana aan tunka saaranno, haddii caqli iyo maskax tiin ah ay idin siinayso, Allah idinku guuleeyo.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay, meelaha hadda la sheegay in mudaharaadkan lagu qabanayo xaggee ka mid a? Dabcan ma magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka lagu qabanaya, ma gobollada lagu qabanaya, ma guud ahaan gobolka oo dhan baa lagu qabanayaa? Meelo gaar ahoo la magacaabay ma jirtaa oo mudaharaadkan berri ay labada xisbi wada qabanayaan ee lagaga soo horjeeda dagaalka, aan idhaahda lagu taageerayo dagaalka TPLF lagu qaaday?
Nihow, wax laba xisbi la yidhaahdo oo qabanaya ma jiraan. Laba nin baa qabanaysa, labadaa nin baa qabanaysa. Wax laba xisbi la yidhaahdo oo qabanaya ma jiraan.
Laakiin labada nin labadii xisbi bay madax ka yihiin, soo ma?
Deegaanka oo dhan baa laga qabanayaa. Labada nin dadka ma laha, dadka Ilaahay baa leh.
Ilaahay hala ahaada, laakiin iyaga madax ka ah soo maaha dadkan? Iyaga midna xisbi buu madax ka yahay, midna dowladdii buu madax ka yahay.
Siyaasad iyo mid baan isku taageeri karaa, laakiin aniga waxaan raba ii suubiya, maya, maya, taa ma aha. Labada xisbi ma ka fadhiisanin, isagama imaanin, aragti mayna keenin ee waxay la yimid waxan waa wax lasoo tuuray oo bulshada lagu soo dhex tuuray, dana gaaraana looga faa'iidaysanayaa. Annaga Tigrea colaad gaara nagalama dhexayso, Axmaarana heshiis gaara nagalama dhexeeyo. Fiiri, colaad gaara Tigree nagalama dhexayso. Tigree waa qayb ka mida dalka Etoobiya. Koox TPLF la yidhaahdo oo maafiya ah oo Etoobiya oo dhan aan u nixin baa joogtay. Wax gaara haddii annaga ay nagu sameeyeen, ninkii ay ku sameeyeen ha raadsado. Nin ayna dilin ama ayna dhibin ama ayna dhibaatayn ma jira. System bay ahayd, somaa garan? Marka maalinba inay qola nagu guurto, shalayta waxaan u sacbinaynay Tigree baan u sacbinaynay oo aan dunuub oo dhan u gallay oo maanta dhibaatadana haysata yacni kow ka ah, soomada garan? Maantana inaan u dhagarowno, maxaan ku idhahdaa, Axmaare aan u dhagarowno oo aan noqono, maxaan ku idhahdaa, xayawaan kolba dhinac loo kaxaysanayo, no, ma aha. Aragti shaksi iyo aragti qofeed weeyaan, ma aha inta isugu timid labadii xisbi, iska daa xisbigan kale, inta ONLF meel isugu timid iskuma waafaqin. Aniga aragtidayda aynu Tigraa ku mudaharaadno. Mucaarad iyo muxaafid adduunka meel wada jeeda lama arag oo isku meel u socda. Wuxuu fiiri inaysan wax sii jiraahan baan kuu sheegi. Mucaarad iyo muxaafid isku meel u socda oo siyaasadda doonaya inay xukun kala dhexlaan oo haddana wax walba ka midaysa, adduunka meel ay ka dhacday ma jirto. Okay, wuxuu waa dalka gudihiisii weeye, dibaddiisii maaha. Hadday Tigree dowlad shisheeye tahay oo ay tahay cadow dibadda ka soo duulay, waa sax, dadka ha loo sheego oo inta ra'iisul wasaare Abiy Axmed soo istaagaa ha yidhaahdo mucaarad iyo muxaafadba difaaca dalka Etoobiya ina saaran ee aynu u wada istaagna ha la yidhahdo. Haddii laakiin wixii ay tahay koox fallaaga ah oo maamulkii dowladda federaalka ahaa ku gacansay, haddii tahay iyadaa iyo qusaysaa ee ma qusaysa deegaamada, ma qusaysa ee cidda ay qusaysa ee ay rabaan kursiga inay ka qaataan ee kursiga ilaashanaysaa ha iska difaacdo. Laakiin annaga maalin walba, maxaan ku yidhahdaa, sidii xayawaankii in kolba dhinacna loo diiyo oo shalay Tigreeba marna bari noo kaxaynayo, marna buux noo kaxaynayay, maantana in Axmaaro koonfur iyo galbeed kolba dhinac noo kaxayso, annagiina aan noqon hayin caanamadaasho ah oo waxay diidayaan iyo waxay doonayaanba aan la kala garanaynin inaan noqono, taasaa marka gunnimo ah. Shacabkan gumaysan ee la gumeeyey ee, maxaan ku idhahdaa, la bahdilay ee dhibaataysan ee rafaadsan yaan looga faa'iidaysanin oo siyaasiyiinta mustaqbalka ka leh danaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ayna shacabkan uga faa'iidaysanin. Waktiga adag ee qallafsan iyo dhibaatada ay ku jiraan yaan looga faa'iidaysanin. Shacabku aragti ha yeesho, shacabku dareenkooda iyo rabitaankooda xor ha u noqdaan, shacabku waxay doonayaanna ha muujiyaan, waxay diidayaanna ha muujiyaan. Laakiin maalin walba in mid marada noo tuuro oo u dhaho soo kaca tulaayay baa la qaaday oo aan iska daba yaacno, wixii yani wax ma waa ma mooja ma garan karo. Marka dadka cuqaasha ah ee caqliga leh ee wax uun fakerayaa waa inay wax isweydiiyaan oo anaga iyo Axmaar iyo Tigree maxay ku kala duwan yihiin? Axmaaro maxay Tigree kaga duwan tahay? Tigreese muxuu Axmaara kaga duwan yahay? Cadaawadda aan Tigree loo qabin, cadaawadda aan Axmaara loo qabin ee Tigree loo qaba maxay tahay? Shalay buu Tigreena dilay, soo ma aha? Haa, dee annaguba waan dilaynay ee annagu ma annagaa, maxaan ku idhahdaa, wardi ku jiray iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo saaxib ku jiray, soo iskamaana celinayno, maana dagaalamayno. Ninkii shalayna dilaya annagu waan dilaynay. Taa marka xaqiiqiyan waaqica dhabtaa ha la aado. Ninkii cumad iyo naxli qaba ee raba isagu inuu Tigree ka aarsado, waa kuwaa Tigree ee ciidanka intuu dhex galo baangad qaato allaayo wixii uu arko. Laakiin yaan nalooga faa'iidaysanin waktiga iyo fursadahan dullinimadu dusha dadka ka saaran tahay, yaan looga faa'iidaysanin oo dadkii yaan meel xun loo horseedin. Xaqiiqiyan waxay tahay waxani waa dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Nin kursida ilaashanaya iyo nin kursi u socda danahooda ma aha in dadkan, maxaan ku dhahay, afduubnaadaan. Ma taageerayno, ma soo dhoweynayno, ma aqbalayno. Anigu ONLFna uma hadlayo, deegaan Soomaaliyeedna uma hadlayo. Shacabkaa Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysato ee dullaysan ee aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, maalinba yuusan mid marada ku taagin ee ha noqdaan dad aragtidooda xor. Ugu yaraan waxa Etoobiya ka socda haddii aysan si xor ah uga hadlaynin inay ka gaabsadaan oo aan la gelinin bad aan waxooda badahooda ahayn. Yaa aniga ila quman aragti ahaan. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intan ayaan ku joojinaynaa barnaamijka. Dabcan waxaan kaga hadlaynay mudaharaad la sheegay.
Aragti ahaan way la quman tahay. Waxaan waa musiiba ummadeed in dadka ina daawanaya iyaga naftirkoodu aragtidooda ay dhiibtaan, oo bal dadkan waxaan berito la rabaa inay mudaharaadaan waa dadkeennii, waxa lagu mudaharaadayana lama garanayo. Bal iyaga naftirkooda inaan fursad siino, oo haddaan annagu khaldannahayna la yidhahdo war dadka ka fadhiista, haddii maxaan ku dadka laga khaldan yahayna la yidhaahdo dadku war inama khuseeyaana labada qolo isku habaara, oo maxaan ku yidhahdaa Ilaahay inuu dagaalkooda daba dheereeyo. Marka inaan
Laakiin dadka meesha soo qoraya qaar badan, qaar dadka commentiga soo qoraya qaar waxay leeyihiin Jaamac waa khaldan tahay, waddanku dabcan waa mudaharaadi karaa, dareenkiisana waa muujin karaa. Marka maxaad kaga jawaabaysaa midaas?
Waa sax, laakiin ma aha mid ka timid, ma aha mid iyaga ka timid, ma aha. Mudaharaadka ay soo qorayaan wasiirada, fiiri, wasiiradu shacabka eeg, wasiirada mudaharaadka ay soo qorayaan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo shakhsiyaadka ONLFta mudaharaadka ay soo qorayaan ma aha mid shacabka deegaanka Soomaalida ka yimid. Shacabka deegaanka Soomaalida wixii iyaga dhibahaya ka mudaharaadayaan ee anigu ma qabo in arrintani ay tahay, maxaan ku idhahdaa, mid shacabka ka timid ma aha. Shacabku maxay daraad iyo shalay iyo tii ka horreysay iyo bilo hore maxay u mudaharaadi waayeen? Kuwii laayay ee dhiigooda iyo dhacaankoodaba daadiyey ee baabah ka dhigay, markii dal la leeyahay in la yidhahdo waa nala xasuuqay way joogeen, maxay uga mudaharaadi waayeen? Kuwa maanta mudaharaada shalay markaan lala diriraynin TPLF ee ay caadiga u joogeen, ay meel walba marayeen, maxay u dhihi waayeen mudaharaada oo dowladda Abiy cadaadis iyo culays ha lagu saaro, kuwii dhiiggeenna daadiyey ee dadkeenna dhameeyey waa kuwa joogay ha lasoo qabto? Ma aha aragti xor ah. Dadkeenu aragtidooda xor uma aha. Dadkeenu aragtida anigu aan qabo xor uma aha. Dadkan wakti baa looga faa'iidaysanayaa, waxaa looga faa'iidaysanayaa dhibaatada iyo iyadoo la ogyahay xilligan inaysan waxba diidaynin ee kolba kii durbaanka beenta ah u garaaca inay daba ordayaan oo aan fursad loo siinaynin in ay iyagu wixii, maxaanku yidhahdaa, rabitaankooda ah ay cabiraan, inaan fursad loo siinaynin ee looga faa'iidaysanayo yaan anigu u arkaa. Marka iyagu qofkii u arka ee maanta aaminsan in Tigree ay tahay in lagu duulo, waxaan qabaa anigu baangad intuu qaato annaga uusan nagula galgalanayn inuu aado meesha lagu dagaalamayo.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, waa fursado ayaan idiin siinaynaa qaybta commentiga, bal in aad soo qortaan haddii su'aalo aad qabtaan ay jiraan ama qaab fikir aad qabtaan, bal mudaharaadkaasi inuu sax yahay oo shacabka deegaanka Soomaalidu ay taageero buuxda u muujiyaan ra-iisul wasaare Abiy iyo maaragtay dagaalka uu ku qaaday kooxda TPLF oo iyadu maaragtay in badan horey usoo xukumaysay waddanka Ethiopia, haddana khilaafaad xooggan uu kala dhexeeyey dowladda dhexe haatan, laakiin aad mooddo in cudud uu maaragtay ra-iisul wasaaruhu u isticmaalayo. Haddii aad taageersan tihiin in maaragtay mudaharaadkaasi uu sax yahay lagu qaado maaragtay kooxda TPLF lagu taageerayo, haddaad bal sax u aragtaan noo soo qora aaraadiina ku aadan. Haddaad u aragtaan inuu khalad yahay oo shacabka deegaanka Soomaalida aysan waxaasi danihiisa ahayn oo inuu magaalooyinkiisa ka joogo oo danihiisa iyo nolol maalmeedkooda iska wataan, haddii aysan fursadda ka faa'iidaysanayn inuu qaab kale uga faa'iidaysanayn, inaysan iswereerinin, carruurahan lagu dirin qorraxda, aad taageersan tihiin sida Jaamacba uu fikirkiisu yahayna, iyadana dareenkiina waad nala wadaagi kartaan. Waaya Jaamaco, wax yar horey aan ugu sii soconno. Shacabkani waa shacab in badan kusoo jiray dabcan gumaysi, waa shacab maaragtay dhibaato badan soo maray. Sidaa oo ay tahay haddana weli waxay ka tirsan yihiin Ethiopia. Miyaysan ku khasbanayn dadkani in waxa dowladda dhexe markaasi iyadu ay go'aamiso ay raacaan?
Waa mahadsantahay. Kolley waa run oo juqraafi ahaan waxaan ka tirsannahay, yani dalkii lagu nabayaa waa Ethiopia, waa sax. Annagu Ethiopia rabitaankanaga iyo aragtidanada iyo jacaylkanaga iyo nacaybkanaga midna kagama tirsanin. Maxaan ku jin baa nagu tolay. Marka waxay dooniba ha noqoto, haddana Ethiopia waxaa la yidhi waa federalism oo waa hanaan federalism oo qoomiyad ku salaysan ayaa ka jira. Inta hanaankaasi uu jiro, waa in qoomiyad walba iyadu ay rabitaankeeda iyo danaheeda iyo waxa iyada u danta ah ay iyadu go'aamin karto oo iyadu ay ka go'aan gaari karto. Dowladda federaalka ah dadkeena wixii kala dhexeeya ee, maxaan ku idhahdaa, ina wada saamaynaya, Etoobiya oo dhan, dhammaan kililada oo dhan saamaynaya. Waa inaan qayb ka noqonno, laakiin waa inaysan jirin wax aan dowladdii dhexa ka imaanin oo aan deegaamadii kale ayna samaynaynin oo mar walba Jigjiga dusha ka saaran, mar walba Jigjiga dusha ka saaran. Annaga waxaa nala gudboon inaan noqonno dad la mida dadyowgaasi. Maalin walba mid, maxaan ku idhaahdaa, tushaarka garabka ku wata oo isaga wax loo soo sheegay oo dhabarka laga soo taabtay oo qaylinaya oo intuuna soo dhex orday, in aan inagiina sii daba orodno oo aan sii uun maaragtay u sacbinno oo aan been isugu sacbinno, berrina ay god nagula dhacdo. Waxa weeyaan de waa nasiib darro. Dadku waxaa loo baahan yahay wixii Etoobiya aan la qabno dhib iyo dheef, dheef kumaana qabin, dhibaato ah aan la wadaagayno ama iyada maaragtay ay noo soo waa gooni naga soo gaaraya. Laakiin mar haddiiba ay tahay waxan wax guud hadday tahay, waa in aan noqono dad la mida dadka kale Itoobiyaanka. Axmaaro bareeraheeda way caddaysatay, qoryahay qaatay, hal naaskeed ninkii gaadhay oo Axmaara ah iyo 150 sano kii gaadhay ee socon karay waxay qaadan kareen bay qaateena meesha lagu dagaalamahayay aadeen. Waa dadnimo iyo raganimo, laakiin ma dagaalamayo, afxumana ma joojinayo, waa wax kale weeyaan. Waxaa la yidhi aflagaada, waxaa la yidhi nabadna way kaa geysaa, colaadna wax kaama tarto. Mudaharaad aan berri meel, maxaan ku idhahdaa, wax lagaga jawaaba aan la garanaynin oo hebel iyo hebel lagu dhaleecayn doono oo hebel iyo hebel lagu aflagaadayn doono. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna yuuna dhibaato u soo jiidin. Annaga Etoobiya ma kala jeclin, ma kala necbin, waa isugu kaana mid. Hadduu shalayto Tigree aabbahay dilay ama adeerkay dilay, Axmaaraba awowgay iyo eedaday iyo aftiyaashay bay dishay, midna har ima seexinin. Ninka Axmaara jecel isagoo ha raaco, ha u hiliyo. Ninka Tigree jecel isagoo ha raaco, ha u hiliyo. Annagu Tigreena ma jeclin, Amxaarana ma jeclin. Dadkanagan rafaadsan ee la gumeeyey ee gunnimada qaayibay yaan looga faa'iidaysanin. Saacadaha gunnimada iyo bilaha gunnimada yaan looga faa'iidaysan. Waa run, waa la gumeeyey shacabkeennu, wayna aqbaleen oo way qaateen.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waaya Jaamaca, waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Shaqaadan wuxuu leeyahay mudaharaadkani ma Soomaalida keliya mise waa dalkoo dhan buu maaragtay ka dhacayaa berrito?
Sifo looga mudaharaadi dalkoo dhan ma aaminsan anigo inuu yahay. Yacni eg, nimankan meeshan waxan waa siyaasad weeyaan. Waxan waa TPLF mayna dhihin dalka waan ka go'aynaa, maysa dhihin, oo Etoobiya inteeda kale aan ka go'aynaa mayna dhihin. Sife marka loo yacni loo mudaharaado oo loo waa kursiga Abiy Axmed ha la difaaca, dalkoo dhan looga mudaharaado. Firi, waxan waa kursi la difaacayo ee ma aha dal la difaacayo, ma aha diin la difaacayo. Dowlad shisheeye oo dalka kusoo duushay ma jirto. Tigree ma dhihin Etoobiya inteedii kalaan ka go'nay ama ka go'aynaa, maysa dhihin. Systemka iyo nidaamka isla fahmi waayeen. Mar hadday systemkii iyo nidaamkii isla jaan qaadi waayeen, waxaa soo baxday in loo awood sheegto. Waxay iyaguna isku dayayaan in ay isdifaacaan. Waxani waa waxa weeyaan waa national issue weeyaan, waa wax arrimaha dalka gudaha weeyaan. Waa arrimo ma aha taabanaya qof kastoo Itoobiyana taabanaya ma aha. Waxan waa arrimo gudaha ah oo dalka gudihiisii ah, meel shishe kama imaanayso, meel shishana uma socoto. Hadday leeyihiin Tigree waa go'ayaan, waa saxe, difaaca. Shalay annaga maxay nagula dagaalamayeen? Waad go'aysaan soo ma aha? Hadday dhahaan waan go'aynaa, birta ha la saaro, waa sax.
Waayahay Jaamac, aad baad u mahadsan tahay.
Annagaa shalay naloo dilayey, annagaa shalay naloo dilayey, annagaa naloo baabi'iyey, Etoobiyaan ka go'aynaa oo Etoobiya oo dhan isugu kaana tagtay. Haddii meeshii ay shalay waxay nagu dilaayeen ay la yimaadeen, waa in Tigree loo istaago oo la baabi'iyo, Abiy Axmed la taageero.
Aad baad u mahadsan tahay. Jaamac, waa mahadsan tahay. Daawadayaashaan fursad siinaynaa. Waxaa khad ku jira muwaadin ka mid a dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ka soo jeeda. Dabcan waxa uu danaynayaa bal in fikraddiisa uu halkani ka dhiibto. Waan ku soo dhaweynayaa walaalle. Bal arrintan hadda mawduucaan ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay mudaharaadka berri la sheegay in laga qabanqaabinayo deegaanka Soomaalida ee lagu taageerayo howlgalka ciidamada Ethiopia ay ka wadaan waqooyiga Ethiopia. Sidaad u aragtaa mudaharaadkaasi in dadka Soomaaliyeed isugu soo baxaan, labada xisbi ee ONLF iyo BB na ay wada qabanqaabiyaan, halkaasina maaragtay lagu taageero weerarkaasi lagu qaaday TPLF?
Walaal, anigu ani ahaan waxaan u arkaa arrin khalad ah. ONLF ma garanaysaa in ay arrintaa kula jirto? Hadda ka hor ma aanan moodaynin, ma garanaysaa, BB haddii ay kula jirtana way khaldan yihiin.
Waxa weeyaan, waxaa la yidhi mu'min laba jeer god lagama wada qaniinaa la yidhi. Waynu ognahay dhibaatooyinka ina soo maray, xilli aynu ka wanaagsannahay ma laha. Fursad baan haysanaa, fursadda aan haysanna haddii aynu ka faa'iidaysan weyno, waxa weeyaan dee tii ina soo martay mid ka xun ayaynu, ma garanaysaa, ku wajahnay. Waxaa weeye Etoobiya iyada isdagaalaysa. Horta sideedaba qofka Soomaaliga ee Jigjigi iyo Qabdahar iyo Goday iyo Dhagax Buur ku nool ee aaminsan inuu Etoobiyaan yahay beenaale weeyaan. Wax Etoobiyaana aynu nahay ma jirto, anaana caddayn u ah. Anugu inta kilil ee Etoobiya ay tahay hal kilil baana ka soo shaqaynin, Bishaangul kililka la dhaho ayaana ka soo shaqaynin. Etoobiyaannimo cid kuu ogol ma ay jirto. Waxa weeyaan Itoobiyada isku sii jeeda ee hadda islaynaysa ee dabada ishaysata, haddii ay 10 wiiloo innakaa intay qoryo qaataan ay xabad ridaan, iyagu way israacayaan. Marka aniga waxaa ila quman ay tahayna qumanaansho oo keliya ayna ahayna, ay sida saxda ay tahay, arrintaa shaqo kuma lihin, bannaanka aan ka joogno, daawadayaal aan ka ahaano. Etoobiya Soomaali keliya ma degana. Dubuub baan hadlin, Sidaamadii hadda kililka noqotay baan hadlin, waxaan lama hadlin. Innakii Axmaaro waxa ina karinaya maxay tahay? Ma Axmaaraynu hadda garab u noqonaynaa? Ma waxaynu doonaynaa oynu soo celinaynay raadkii Miniliq iyo Mingiisa Xayle Maryam iyo Xayle Salaasan dib u soo celinaynaa? Aniga midaas khalad bay la tahay. Fursad baan haysanaa, dadkeenna aan isku habaysano. Tigree waxay inoo geysatay way inoo geysatay, laga gudub. Hadda ka hor ayaa, hadda shalay bay ahayd, Cabdi Maxamed Cumar calanka Oneg intuu Jigjiga dhexdeeda fagaare ku gubay, dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ee shicibka awaday iyo lagu geystay Belbeleyta waynu xusuusanaynaa. Tigree oo aynaan xuduud lahayn, isu dhoweyn, in aynu halka colaad aynu oogaga baaqno, anigu khalad weyn baan u arkaa arrintaas. Waxaan leeyahay shacabku ha ka joogaan guryahooda, ha iska joogaan. BB iyo ONLFna way khaldan yihiin, way khaldan yihiin.
Laakiin waaye, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay
Weliba waxaa rabay ONLF waxay ahayd qadiyad bay sheeganaysay. Qadiyaddii ay sheeganaysay hadday hadda dhinac intay isaga dhigtay ay raacday BB iyo Axmaaro, dee waxay sheeganaysay baa ka kaca oo been ah. Dadkii ay laayeen ee, ma garanaysaa, ay ma garanaysaa, xornimo darteed u go'ay ayaa iyaga dushooda ah oo aan u qabsanayna. Marka arrinta arrin khaldan bay iila muuqataa.
Waaye, waxaad sheegtay, aan kaa dhex galo wax yar adoo mahadsan daawade, waxaad sheegtay inaad ka soo shaqaysay adiga laftaadu kilalada kala duwan ee Ethiopia, intooda badan inaad ka shaqaysay adiga oo qof Soomaaliya aad ka shaqaynaysa kilalada, marka laga reebo hal kilal oo aad sheegtay. Kilalada marka aad ka shaqaynayso, soo muwaadin Ethiopian oo xaq u leh inuu kilalada ka shaqeeya maadan ahayn?
Horta waxyaabaha isoo maray waxaa ka mid ah Baxardaar 2005-tii baan joogay. Markaan magaalada dhex galo waxaa la oran jiray, "Macanfar baa tahay?" Maya. Haddaa maxaa tahay? May, Soomaali baan ahay. Soomaalida, Soomaali Etoobiya, Soomaali ya Maxamed Saad Barre, may, Soomaalida Etoobiya. War annagu waan idin naqaanaa Axmaare inaad tihiin oo kilka Axmaarada tiine, seed noo baran weydeen? Odayga weyn baa wuxuu dhahayaa, aa yoogaadhen kibla hagarno. Odayga weyn baa ku dhahaya. Marka wax haba yaraatee ma garanaysaa in aynu Etoobiya ka mid nahay.
Marka waxaad leedahay maba yaqaanaanba deegaanka Soomaalida, macnaha qolyaha kililada kale.
Inamana yaqaanaan, waxaan nahayna ma garanayaan. In odayga weyn uu dhaho Maxamed Siyaad Barre Ogaadhen kiflahagar inay dhahaan mooyeen, waxa kale Soomaali haddaad sheegato waxay ku dhahayaan ma Muqdisho ayay ku dhahayaan. Marka cid ina taqaanaba male, innaka unbaa ma garanaysaa meel cidlaa bood kicinayne. Anu waxaan odhan lahaa dadka mustaqbalkiisa ha la eego. BB ragga ah ee kuraasta ku fadhiya ha eegaan ubadka ay iyagu dhaleen, mustaqbalkooda ha eegaan. ONLF ha eegto. Ma waxay ku taamila qaadan la'yihiin? Nuuro, adugu waad yar tahay, waa da' yar tahay ee markii, ma garanaysaa, EPRDF ay xukunka qabsatay, ONLF khidadii iyo dhagartii lagu sameeyey miyay taasay ku waantoobi la'yihiin? Hadday tii ku waantoobi waayeen oo intii heshiis ma garanaysaa, lala geliyey oo dhan oo looga wada baxay, xabad lagu bilaabay iyagoo xafiisyadoodii u furan yihiin, dhibaatadii ogeyd lasoo maray, hadday tii ku taamila qaadan layihiin oo weli Etoobiya ay daba ordayaan, dee waxay yihiin baaban jirinba.
Waaya, ugu dambayn maxaa tala ahoo aad u soo jeedinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya ee ku nool Somali State ee berri u ballansan in ay mudaharaad isugu soo baxaan, labadii calan ee deegaanka iyo kii ONLFna ay halkaasi ka ruxaan?
Anigu waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa, horta sideedaba wax deg deg la dhahaa ayaa inugu jira. Waxaan arkay Etoobiya oo aan ma garanaysa Gimbood wax la dhaho oy xusaysa aan jirin oo deegaankeena keliya laga xuso ayaan usoo taagnaa. Marka Etoobiya wax ma garanaysaa soo baxaya male, wax gurigiisa ka soo baxaya male, waa la iclaamiyey, waxse iman male. Qof walbaba gurigaaga iska joog, islaan walba carruurteeda ha isaga canjeero dubato. Wax dan ah oo inoogu jirta mudaharaadka haba yaraate, sumcaddeenna oo ku ba'da ma ahaane, ma ay jirto. Dadka deegaanka ku nool waxaan kula talinayaa, wakti baan haysanaa. Heeskii Cali Dhaante ee madayax sii dhacay baa sii dayeysaantii tii baa taagan Etoobiya oo sii dumaysa inaynu hadda daba dhashdhashlayno. Dee markay xoogga ahaydba waan diidanayna, ma hadda ay duntay baan daba ordaynaa?
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa fikradaada wanaagsan ee dabcan aad halkan nagagala qayb qaadatay una jeedisay. Waan filayaa baaqaasi iyo maaragtay hadalkaasi milgaha leh ee aad u jeedisay dadka Soomaaliyeed inuu gaari doono, islamarkaasina ay kuwa badan qaadanayaan. Waa mahadsantahay walaal. Waayahay, aad buu mahadsan yahay daawadahaasi dabcan fikraddiisu inala wadaagay. Haye Jaamac, seed u aragaysay hadalka daawadahan barnaamijka ka qayb qaatay?
Ma waa aragtida yani qof kasta oo Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa to yani maskax caafimaad qabta ay ku jirto. Dadka Soomaaliyeed maskaxdooda way caafimaad qabtaa dhammaantood, in yar oo dan ah marka ay leeyihiin mooyaane, ama marka siyaasi xoogaa dan ah eryanaya mooyaane. Siyaasiyiinta hadda ku leh maxaan ku idhahdaa to Etoobiya aan u mudaharaadno oo sidan aan yeelno, mansabka iyo meesha ay joogaan haddii ay banneeyaan, berri iyagaa kaa wadanaysan, iyagaa kaa horreeya, iyagaa kaa Etoobiya necab, iyagaa kaa Soomaali jecel. Waa niyo waa wax uun yar maaragtay mucjiso ah oo maaragtay dadkeenna ku lamaan weeyaan, oo qof kasta oo Soomaaliya marka uu joogo bannaanka iyo marka uu gudaha galo wuxuu noqdaa laba wax uu noqdaa. Marka shacabka Soomaaliyeed aragtidaas saaxiibkaasi hadda hadlayay uu qabo ayay wada qabaan 99%, ilaa in yar oo maxaan ku dhahdaa iyagu danahooda markaa fiirsanaya mooyaane, markay dantooda waayana iyaguna le loo aduubnaado oo aragti maxaan ku idhahdaa to shaksi laga duulo. Taasaa anigu waxaan diidanahay waa mid ah. Hadday ummadda Soomaaliyeed iyadu ku tashato oo iyadu ay isku waafaqdo in ay noqdaan Etoobiyaan oo ay difaacaan Etoobiyaannimada, weliba Axmaaro ay walaalaheen tahay, oo ay u dhintaan oo ay u dhiig baxaan oo ay dhaqaalahooda ku bixiyaan axmaaranimada, waa sax, waan soo dhaweynaya. Waa hadday iyagu isku waafaqaan. Inta taa aan la gaadhaynin, waxaan diidanahay oo aan diidayaa oo aan ka soo horjeedaa dadkan waa la duleeyey ee dullinimadii ay qaayibeen inaan looga faa'iidaysanin oo ugu yaraan bal fursad la siiyo. Dadkan waa xaqiiq ummad dhan oo Ilaahay abuuray oo sheeganaysa 10 milyan oo hal qofa oo diidi kara khalad uusan ku jirin, dullinimo ka weyn ma jirto. Xaqiiqda laga hadlay, yacni ummadda deegaanka ku nool qof maanta dhihi kara ama naftiisa u sadaqayn kara inuu runta sheego oo uu runta ku dhinto waa qof iyo labo, waa qof iyo labo. Laba qofkii iyo labadiina waxaad moodaa iyaga naftirkoodu inay isgaabinayaan. Marka ummaddana way dullaysan tahay. Siyaasiga marka dantale ee danleyda ah ee maxaan ku idhahdaa to dantiisa wax walba ka hormarinayaa, waxaan dhihi lahaa war adduunku buu badan yahay, aakharana way jirtaa oo waa la dhiman, oo xaqiiq in maxaan ku idhahdaa la dhiman, su'aalo badan la isweydiin. Bal haddaadan ummaddan u danaynaynin oo aadan adduunyo dan ka lahayn, bal aakhara fiiriyo dadkan aadanaha gaarka uga faa'iidaysanaysa beenta u sheegayso ka daayo, bal wax uun xeeriya, wax uun xeeriya oo Ilaahay ka cabsada oo ummadda xushmeeya.
Oo dadkan ha uga faa'iidaysanin. Qofka oo ducfiga looga faa'iidaysto dhibaato ka badan ma jirto. Dadkani way dulaysan yihiin, way qaayibeen, iyagoon Ilaahay dulaynin ayay iyagu isduleeyeen. Marka bal inta ay ugu yaraan kasoo joogsanayaan ama ay wax uun kasoo maaragtay kacayaan, dee laxda doonka ama dadabadaa la qabtaa moogta lama sii hangooriye. Marka xoolaha maaragtay diraacda ay inkaartu ku dhacdo ee jilaalku ku dheeraado ay maxaan ku idhaahdaa to ay noqdaan doon waxa la yidhahda ama caata ay kici waayaan ama ruqo waxa la yidhahda af Soomaaliga, dee dabadaa la kiciyaa oo dabadaa la qabtaa ma jira si ay u kacdo. Laakiin haddaad sii afgambido dee waa wax kalena. Marka dadka ha sii hambooriyin oo ha sii afgambiyin bal ugu yaraan haddaydan wax taraynin ha sii hambooriyin. Waxaad samaysaan ku kaadiya, Ilaahay uga cabsada, aragtidooda iyagu ha dhiibtaan. Haddii qofkii Axmaara jecel ha taageero, kii Tigree jecel ha taageero, kii nacebna maxaan ku idhahdaa nacaybkiisa ha qarsado, yaan lagu khaarijin oo lagu dilin. Marka waxaan dhihi lahaa dadku bal ugu yaraan ha soo doogsadaan, ha soo doogsadaan siyaasiyiinta, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafad ha ahaadaan. War Itoobiya way ballaaran tahay, wayna badan tahay, ma aha 40 qof ee Jigjiga ku oodan isku eryanaysa. Waa taa tirada badan taa tirada badan waxay qabta la qaba, taa tirada badan waxay qabta la qaba. Deegaanka Soomaalida, qowmiyadaha Itoobiya askartoodaa inay leynaysa qola mudaharaadaysa inay jirin. Maanta askarteennii baa laynaysa Tigree sooma ahaa. Maxaa yaa shacabka marka lasii gelinin oo maaragtay shacab iyo israacin ciidan kala saara? Nidaamka dawliga ah iyo shacabka waa in la kala saaro. Dal shisheeye oo soo duulay hadday Tigree tahayna dadka ha loo sheega, baangadaha ha qaataan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamac. Waayahay daawadayaal, dhowr qof ayaanu siinaynaa in ay bal fikradahooda arrintan ay ka dhiibtaan. Ayaan jaanis idin siinaynaa. Lambarka WhatsAppka ee ku qoran shaashadda ayaad naga soo wici kartaan inta aanan barnaamijka ka bixin. Haddii uu jiro qof danaynaya in mawduucan aan ka hadlayno uu wax yar dul istaago, dhowr daqiiqo ayaanu khadka idinku sii jiraynaa oon idin siinaynaa. Marka waan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Jaamac, bal aynu inta daawadayaashu ay soo qabsanayaan bal si guud aynu sawir uga yar bixinno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalada iyo meesha xaalku hadda uu marayo.
Nuur, aad baad umahadsan tahay. Dee dagaaladu waa un kolley way iska socdaan oo dee meel un laysku dirirayo weeyaan. Mar haddii laisdirirayana dee guul iyo guuldarraba, maxaan ku idhahdaa to labada dhinacba waa la filan karaa. Marka annaga guushooda iyo guuldarradooda midna nama khusayso. Waxaan u arkaa anugu dagaal qowmiya oo laba bulsho oo Etoobiyaana dhex maraya, labadaa bulsho ee Etoobiyaankaana mid ka mid ay dowladdii federaalka ahayd kasbatay. Sidaa daraaddeed iyada oo la isticmaalayo magacii dowladda inay qowmiyad uga faa'iidaysanayso oo fursadda iyo waqtiga iyo waayuhu ay saacideen, sidii shalay Tigreega ay u saacideen. Marka haddii Tigreeg daaqadda laga baxana waxaa weye lagala baxa oo maxaa ku dhahdaa lacagta la mariyana waa soo dhaweynaynaa, hadday wax iska dhiciyaanna waa soo dhaweynaynaa. Qoladii meesha maxaan ku idhahdaa ay qabsata annagu diyaarun baan unahay, waa sugaynaa, waa u sabcinaynaa markay yimaadaan, hadday kuwa jooga qabsadaan iyo hadday kuwa damba qabsadaanba. Dagaalkan iyo dhibkan socda iyo waxana ma aha wax maxaan ku idhahdaa aragtiyan laga baaraandigay, wax laga maaragtay munaaqashooday, wax si fiican looga maaragtay fiirsaday aniga iima muuqato inuu yahay. Waxaan u arkaa un aragti siyaasadeed oo dowladdii federaalka ahayd ay qowmiyad gaaray uga faa'iidaysanayso waqtiga, waana sax oo shalayba Tigreegu way ka faa'iidaysanayeen. Sidii marka ay Tigreegu uga faa'iidaysanayaan si lamida ayay maanta kuwana uga faa'iidaysanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa uun dee dagaalku waa socdaa ilaa 7 8 jiho ka socdaa, intaasoo jiha uu ka socdana qolo walibana dhankeeda unbay maaragtay guul ka sheeganaysa.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Bal daawadaha khadka ku jira ayaynu fursad siinaynaa. Daawada, soo dhowow, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Inshaar Ibraahim Cumar. Waxaan joogaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Barnaamijka iyo haddee iyo howlahan baad wadaanba waan la socday, waana ku mahadsantihiin. Inkastoo hadda eega falanqeeyaha Jaamac uu codkiisu googa uu ku jiro oo maxaan dhahaa sintaana la maqlaynin, laakiin waan iska fahmay, waan fahmaynaa. Marka muhiimadda meesha kamida ku jirta canaha aad ka hadlaysaan waxa weeye xisbiyada hadda ka jira dhulka hadda Soomaalida oo taageersan dagaalka TPLF, sooma?
Waxa mawduucu waxa weeye, berri waxaa loo ballansan yahay dabcan, annaga hadda Africa habeen baan ku jiraa, maalinta berri ah oo dabcan idinkana idin noqonaysa caawa idin noqonaysa, waxaa loo ballansan yahay in mudaharaad uu ka dhaco deegaanka Soomaalida, kaas oo lagu taageerayo dagaalka socda. Mudaharaadkana waxaa la sheegay inay iska kaashadeen labada xisbi ee EPP iyo ONLF. Sead u aragtaa mudaharaadkaas?
Aad baan walaal aan aragti ahaan ani aad baan ugu faraxsanahay in la taageero. Inagu meeno gi'in oo hadda dad geesu taagan ma nihin, waxaan nahay xubno dowlad ka tirsan baan nahay, dowladda iyo federaalka Etoobiya. Dhibkan nagu dhacay dowladda federaalka Etoobiya wuu nagu dhacayaa haddaan inagu aan nahay Soomaali. Ma wixii Etoobiya ku dhacan ba horta nagu ran. Waana ku khasbannahay waddadu ay qaado dowladda Etoobiya inaan la qaadno oon ku taageerno oon ku garab istaagno. Waan ku khasbannahay, waana arrinta anigu waan soo dhoweynhayaa. Waxaan u sababaynhayaa saddex wax. Kow, inaan nahay dad hadda aan ogo'een oo Etoobiyaan inaan nahay waa xaqiiqa. Inaan nahay dad nabadda raba oo shalay dhibaatadii iyo qacdii iyo xadhiggii iyo jugtii iyo meelbu iyo kufsigii ka cararahaya, iyo dad doonahaya inaan maanta hiigsigii weligaanada meeshan hadda Etoobiya aanay aragti ahaantayda ka gaadhna Etoobiya ama meeshaan ka gaadhnay in aan helin oon leenahay bal hadda meelo kasii sarraysaad heli doontaan ilamaabad Etoobiya ka noqotaan ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Arrintaasa saddexdaasaan ugu sababaynhayaa. Marka waa arrin ku faraxsanahay.
Waanad soo dhaweynaysaa.
Xisbiga BPP iyada horey waan ogaa, xisbiga on arifon arrintan ka rabay aad baan ugu mahad celinayaa. Anuu weliba waxaan ahaa xubinka in badan ka tirsanaa baryahan hadda inta dambe isku yara qasantay, waan ka joray ilaa qof 12 sano ka tirsan baan ahaa xubinka on alif ka tirsanaa. Marka aad baan ugu taageersanay, aad baana arrintaa usoo dhaweynayaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Dabcan waa muwaadin ku sugan waddanka Maraykanka oo fikirkiisa in nala wadaagaya. Aad baa u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsaneed nala wadaagtay.
Aad baan adig iyo falanqeeyaha idin salaamaya.
Salaamullah. Waay, Jaamac, bal intaynaan qofka kale uuna soo qabsanin, waad dhegaysanaysay muwaadinkana fikirkiisa. Dabcan labada muwaadin ee hadda ka qayb qaatay fikradahoodu aad bay isaga soo horjeedaan. Midi wuxuu taageersan yahay mudaharaadkani inuu sax yahay oo wanalafa weliba kolkii hore maaragtay ka maqnayd saaxada ama maaragtay mucaarada inay haddana ay fikirkan qaadatay uu aad ugu mahad celinayo. Saad u aragtaa muwaadinkan afkaartan uu inala wadaagay?
Wuu ku mahadsan yahay aragtidiisa, sababtoo ah dee qof kasta oo bini aadana Ilaahay subxaana watacaala aragtiduu siiyey, aragtidaa gaarka ah waan ku ixtiraamaynaa. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, yani ha taageero ma xuma, sax dadku inay weli maxaa ku dhahdaa Etoobiya ku jiraan ma nihin horta Etoobiyaan. Taas waa maxaa ku waa gaf ama khalad ummadda Soomaaliyeed laga geliyo wey. Ma aha dadka Soomaaliyeed Etoobiyaan ma aha, mana noqonayaan, weligoodna maysan noqonin, dib dambena u noqon mahayaan. Marka qofkii de isagu Etoobiyaannimada ku qanacsan, anaa Etoobiyaan aha yidhaahda ee yuusan horta dhulka ku maranin dadka kale. Dadkana waa dad Soomaaliya, Etoobiya u qirsan inay Soomaali yihiin, caalamkaa u qirsan. Marka qofkii Etoobiyaannimada isaga ku qanacsan waxaa ku koobnaatay isaga waa mid. Labaad, yani waxa Etoobiya ku dhacaya yaa nagu dhicin. Etoobiya waxaan ku dhicin oo annaga nagu dhacay baa jira, oo annaga Etoobiya waan kala nahay. Etoobiya markii TPLF ay maxaan ku xukumaysay, annaga xasuuq baa nagu dhacay, dhibaata nagu dhacaysay, Itoobiyada kalena kuma dhacaynin. Waxay noogu dhacaysay waxay ahayd waa inaan Etoobiyaan ahayn ee aan nahay dad Soomaaliya oo doonaya inay iyagu aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashadaan. Taasna waan xasuusinayaa walaalkay, anoo maxaan jecel ixtiraamaya fikirkiisa iyo aragtidiisa. Tan kale, mudaharaadka hadda waa sax, haddii la mudaharaadayo waa in Etoobiya oo dhan mudaharaado, not Soomaali keliya. Waa in Gambeela mudaharaado, waa in Canfar mudaharaado, waa in Axmaara mudaharaado, waa in Boorana mudaharaado, waa in Sidaama mudaharaado, waa in Shaanqilaa mudaharaadaan, waa in Omo mudaharaado, waa in Gisi mudaharaado. Jin iyo jaan waxa meesha ku dhaqan waa inay mudaharaadaan, annaguna aan qayb ka noqono. Laakiin annaga ma aqbalayno mana yeelayno, wax la qaadan karana ma aha siyaasi dalley ah dantiisa inaan fulino Oo Maaday iyo Mustafe ay, maxaan ku idhahdaa, kolba meesha ay rabaan iyaga isdeerka loogu wareejiyaan. Ama ixtiraamayo wadamo shakhsi oo mas'uuliyiina siyaasiyiina, laakiin kama duulayaan aragti iyo rabitaan shacab, kama duulayaan, iyaga midkooda ay ka duulayaan. Haddii Abiy Axmed uu soo amray, waa sax, bulshada ha soo wargeliyaan. Ma jirto wax Etoobiya oo dhan la yidhaahdo, waa mid ilaa iyo hadda deegaankeena ku kooban. Haddii annagu aan ka hor dhacayno oo amarka uu soo bixi doonana, waan sugaynaa. Haddii uu soo baxay oo weli aan annaga unan soo gaarin oo meelihii baraha bulshada iyo Twitterada iyo Facebooka aan lagu baahinina, dee waad la dib dhacdeen. Amar guud oo soo baxay marka hadduu yahay oo aan annagu arag oo leysinimo kana aan ku arki weynana, waan ka raaligelinayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha ururka. Laakiin haddii ayna ahayn sida aan sheegayo oo aysan ahayn waxaan wax Etoobiya oo dhan khuseeya, haddii ayna ahayn, adeerayaal, aragtidiina ku shaqayn mayno. Shacabkuna xilal baad haysaan, xilalka aad haysaan, mas'uuliyadda aad xambaarsan tihiin ugu adeega shacabka, laakiin aragtidiina iyo waa kala labo. Maxaan ku idhaahdaa, waxa meesha yaalla iyo waaqica dhabta ee meesha yaalla waa kala labo. Aragti urur, aragti nidaam dawliya, golo wasiiraa jira, baarlamaan baa jira. Waa in waxa aan Etoobiya ka midaysanahay halkaa ka soo baxa aan u wada hoggaansanna, sax. Laakiin wax innaga inoo gaar ahaan aan ugu arkaa, wax innaga inoo gaar ahna dembi gaar ah oo aan ka gallay ama Tigree aan ka gallay ama ajir gaar oo aan Axmaare ka helayno, aniga ima muuqato. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Bal waxaan siinaynaa haddana daawada khadka ku jira ayaynu fursadda siinaynaa. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto noogu bilow. Ku celi magacaaga.
Cabdi Cabdi.
Haye Cabdi, xagee ku sugan tahay walaal?
Sweden.
Sweden. Soo dhowow, haddaad la socoto barnaamijka, qodobkan aan ka hadlayno sead u aragtaa?
Horta in loo bannaan baxo ma fiicno, laakiin waxaan u arkaa in lagu farxo waxa ay noo geysteen haddaan nahay Soomaali. Wixii ay noo geysteen annaku 27-kii sano, haddii ay tahay Soomaalida ay guumaysato iyo Soomaalida kale haddii ay tahay, waan ku farxayaa.
Macnaha weerarka TPLF waad ku farxaysaa?
Laakiin In Etoobiya annaku saan rabno Etoobiyaan ma ahayna, qasab baa Itoobiyana lagaga dhigay mo. Haddana qasabtiin baan ku joognaaye, nin ogol Etoobiyaan Mustafana Allah ka dhigay iyo Maaday ma jiro. Kuna wuu nagu daawanayaa, laakiin tan hadda iyaga ku dhacday waan ku faraxsanahay. Inay bannaan baxaan ma aha, inay dhaanteeyaanna waan ku faraxsanahay, waayo aniga garbahaygii oo dhan baa hogga ku jira, moogtahay, oo wax aliyaalo waxay ku dhinteen aan jirin. Oo kuwaas u dagaalamayay inay xor noqdaan, intaa un bay ku dhinteen bes, iyo kuwa aana hadli karin oo loo dilay un magaca jabhadda.
Laakiin dhanka kale, Cabdi, marka inta lagu farxi lahaa in TPLF la weeraro oo weerarkeeda aan ku farxi lahayn, TPLF waxaa la sheegaa shacabka Tigreegu inay 4 milyan yihiin, shacabka Soomaaliduna 8 milyan yihiin markay ugu yar yihiin. TPLF oo laban laab inooga yar baa tashatay, goonida ay isu taagtay, Etoobiya oo dhan ay isugu tagtay, waxba laga qaadi laayahay. Miyaysan beddelkii aynu iyaga taageeri lahayn weerarkooda ee aan inta kale weeraraysa u sacbin lahayn, ayna habboonayn in shacabka deegaanka iyo madaxdiisu tashadaan, iyagu go'aan u gaar ay gaadhaan?
Haa, taas waan qabaa, taa waan qabaa, laakiin waa goorma? Waa markay madaxda ina hogaaminaysa ay mid yihiin. Mustafana dhab run iyo dhab kama aha Soomaalinimada uu sheegan, Maadayna sidoo kale xorriyaddan iyo waxan uu sheegayo ummaddan baan u wadaa uu leeyahay dhab kama aha. Ilaa intay imanayaan dad ay dhab ka tahay oo intay soo istaagaan yidhaahaan Etoobiya ma rabno, uf baan niri, annaku inaan xorownaan rabnaa, cid ku dhici karta ma laha oo saa shacabka ugu sheegi karta. Marka waan ku qasbannahay, adduun weynuhuna waynugu ogyahay. Adduun weynuhu Etoobiya sidii naloogu dhiibay waynugu ogyihiin, laakiin shacabkaa la rabaa. Shacabkaa aad iyo aad uga badan siyaasiyiinta, shacabkaa muxuu ahay ka badan askarta iyo booliska la qortay. Shacabka haddii intuu isku soo bannaan baxo uu yidhaha Etoobiya ma rabno, sida muxuu ahaaye Suudaanta ayaa laga goyn lahaa. Laakiin shacabkiiba cabsanaya. Shacabku inuu soo baxo weeyaan uu yidhaaha ma rabno. Siyaasi ma dhahayo, siyaasigayga waa lasoo doortay, kursiga saasunbuu haysan Mustafe, markuu Abi tago unbuu tegi, haddayna iyagu isku dhicin. Shidaalkiina sidaasaa loo daldalan. Hadda 2021-ka shidaalka waa la bilaabay, adiga waxba kama helaysid. 5% uu Maraykanka kaga yiri ra'iisul wasaaruhu unbaa dhaba, eber beenaa lagu daray. Eber eber marka loo geeyey waa eber eber uun ugu dar buu yidhi oo beenaa 50% uga dhig.
Fikirkaana Xabashi baa wadatay. Marka hadda Soomaalidu waxay moodayaan in 50kii la siiyey. Ayr eberka iska tuura, 5% baad ku leedihiin, 95kana Itoobiyaanka qaaqaawan iyo kaambeelaha iyo balaayada iyo kuwan afka dura waxa unbaa iskale. Marka waxaan leeyahay shacabku ha kaco, ha diido. Waana ku faraxsanahay jabka muxuu ahay loo geysanayo TPLF. Anu shacabka ma lihi, shacabka Tigreeg waa shacabka iyagoo kale. In la dilo ama la weeraro waan ka xumahay, waana ka soo horjeeda. Laakiin saraakiishii isku kaaya dishay, hadday tahay New Policy, haddii ONLF tahay, saraakiisha waxaan rabaa in la qaqabto ama la laayo, waana ku farxayaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdi oo dabcan waddanka Sweden naga soo wacayay ayuu kaasaa. Waa kaaga mahad celinaynaa fikradaada.
Su-aal baan rabay inaan weydiiyo jaamacadaadii iyo
Haye, soo daa, soo daa, soona koob.
Su-aashaan weydiinay waa soo koobayaa. Jaamacow, dhiigag baa shalay iyo daraad la shubay. Dhiigaggaa waxaa loogu yeegoohayaa labada dhinacba, iyaga absiinaya isku yihiin Tigree iyo Amxaaro, inama kala xigaan. Mililakh buu ahaa shalay kii Jigjiga muxuu ahaay dadka cunaha u geliya xadhiga, sida xunna inoo dilay ee ina qaxiyey. Dhiiggii loo shubay ee dadka loogu daaqay ma sadaquu noqonayaa? Bal muxuu noqonayaa? Su-aasha iga jawaaba. Assalaamu calaykum.
Waa aad baa umahadsan tahay. Waayahay, wuu kaaga jawaabayaa, ka dhegeyso. Haye, soo dhawow Jaamac.
Culimada taa la weydiin, taa culimada la weydiin, dee anugu sheekh ma ihi. Marka taa wadaadada un baa la weydiinay. Qofka kule dhiigga qofka biniaadamku waa shay qaali ah, laakiin dhiiggaa loo shubay ma garanayo waxa noqonaya. Ilaahay baa garanaya. Marka waa mahadsantahay.
Marka xagga culimada lala aadaad leedahay taas.
Xagga hala aado, xagga hala aado kaas.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, gabagabo ayaynu joognaa. Barnaamijku u dheeraada, hal saac baynu soo wadnay. Qofka ama labada qof ee ugu dambeeyaan fursad siinayaa in ay soo beegsadaan WhatsAppka, bal fikirkooda aan ka dhegaysano. Marka bal inta qofka aynu kusoo gabagabaynayno ama labada qof aan kusoo gabagabaynayno ay imanayso, fariin haddaad u diri lahayd dadkan Soomaaliyeed ee berri la rabo inay isu soo baxaan, maxaad odhan lahayd, Jaamaco?
Maaniyahow, dadku de kolley horta dadku caqligooda way qabaan. Waxa weeyaan xaqiiqiyanna marka laga hadlayo dhabta meesha taalla waynu wada ogsoonahay, waana ka wada dheragsannahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay in ay dadku ka fekeraan wax badan, inay ka fekeraan wax badan, inay ka fekeraan. Ummad dhan in uun kolba la yidhaahdo soo baxa, iyadoo waxba la weydiinin, haddana la yidhahdo sii socda, haddana soo socda, haddana sii socda. Taa dadku inay wax iska weydiiyaan, culimaaudiinka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dadka hogaamintoodii baa dullaysan, hogaamintoodii baa baktiday, hogaamintoodii baa niyad ahaan u dhimatay. Marka waxaan dhihi lahaa bal inta laga gaarayo dad kale, odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo bal dadka ugu yaraan la dhihi karo dadkan hormuud bay u yihiin, in la yidhaahdo inay wax isweydiiyaan. Tala kalena waxaan dhihi lahaa, war nin walba qoyskaaga, xaaskaaga iyo carruurtaada guriga jooga dheh. Nin xisbi sheeganaya oo maxaan ku yidhaahdaa waxan uu ka hadlayaba aan ogeyn oo qaylyahaya inta idin soo gala ama mikrofon soo qaata ha soo dabadidine, carruurtaada nin walba gurigaaga iyo ha kuu joogaan meeshaada. Intaasaan dhihi lahaa. Marka taada kale ee saaxiibkayga hadda iga horreeyay Cabdina, aan anoo maaragtay ixtiraamaya fikradiisa, yacni Tigree wayna dishay waa run, wayna dishay waa run, waa sax, laakiin inagu maxaan qabanaynay horta? Bal dilmadan baas dadkan xaggee maskaxiyan miyaa dadku miyayna noolayn? Inagu miyayna dagaalamaynin? Haddaan rabno maalin walba hebel wuu idilay, hebel waa idilay, hebel waa idilay, innagu maxaynu qabanaynay? Innagu maxaynu qabanaynay oo dadkaan dilaynay miyayna Etoobiyaan iyo Tigree iyo wixii isla socday iyo macaal Soomaalidooda miyayna ahayn? Haddii ay ina dileen, dadkay inaga dileen miyay soo noqonayaan? 24-ka saac ma waxaan ku baroranaynaa waa nala dilay? Haddii nala dilay waa la soo dhaafay, egyey. Aniga dadkii ay iga dileen Tigree cidna u sheegan maayo, waan ogahay, anaa og, qofkii kale og baa og, dhihi maayo saasay ahayd. May ii soo noqonaysaa hooyaday macaan iyo aabbahay? Miyay ii soo noqonayaan haddii Tigree dileen? Waa maya. Walaalkii haddii dileen miyuu soo noqonayaa? Waa lay dilay. Dee haddii lagu dilay, kii haddaad cadho qabto tag ee ninkii ku dilay ka soo aarso, laakiin yaan laynagu mashquulinin, yaan laynagu mashquulinin.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac.
Axmaaro, yani axmaara sariir ina seexinaysa. Eeg, aan waxay ka dhaca axmaara sariir ina seexinaysa oo Tigree baa cadow ah. Dalkan ninkii xukuma wuu dilayaa, wax wuu dilayaa.
Xukunka ayaa ah inagoo ka soo horjeedno oo inagu la dagaalamayno oo wadhaa ku hayna, haddana maa waa gunnima inaan la soo istaagno maalin walba waa la dilay, aabbaha baa la dilay, adaa dagaal qaaday, adaa dagaal u bareeray, adaa geeri u bareeray, dhimashada adaa socday. Inagoo kuwa badan oo oon iyo gaajo inooga dhintay baa jira. Waan u bareernay geeri iyo dhimasho iyo dhaawac iyo
Waayo, Jaamac, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal badan baa khad ku jira, aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa daawadaha hadda khadka ku jira. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, kadibna fikirkaaga nala wadaag arrinta ku saabsan.
Asalaamu calaykum Nuur, aad baan ku salaamayaa SSTV iyo ninka kale asagana falanqeynaya.
Salaamullah, soo dhowow.
Maqlaysaa Soomaali?
Soo dhowow, ha, waa lagu maqlaya.
Arrinta banaanbaxa oo barnaamij ku saabsan yahay, dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa madaxweynaha uu yahay aad bay ugu khaldan tahay. Waxaadna moodaa inay weli uun dhaqamadii TPLF ay meesha ka jiraan, shakhsiyaadka iyo magacyada uun isbedeleen. Sababa hadda dad iska rafaadsan, iska gaajaysan, dhibaato ku jira, abaara iskaga jira, shalay dagaalo ka soo baxay, kuwii dilay ay ugu mudaharaadaan ma jirto. Wax ka galay oo ka khuseeyana ma jirto dagaalka ka socda xadka.
Waaya.
Iskuma dhowin, wax dhib oo ay nagu hayaan ma jirto. Waxa dagaalamaya waa dowladda federaalka Itoobiya. Sabab ah dowlad deegaankeenu ay ugu mudaharaadaan ama loogu amro ama dadka shacabka madax loogu geliyana hadda ay mudaharaad u sameeyaan dagaalka meesha ka socda waa mid khalad oo kii Cabdi Iley uu kolba barnaamij dadka oola tegi jiray oo kale ah. Laakiin waxaan moodayey Mustafa nin wax bartay baan moodayey.
Okay, soo koob, soo koob, soo koob walaalle.
Waxaan moodayay dadkan hadda madaxda meesha ka Mustafa ugu horeeyo oo ninka hogaanka nabadgelyada ku madaxda ka ah uu ku jiro, dad hay'ado kasoo shaqeeyey, caalamka soo fahmay, khibrado wata, xataa fikrado iyo aaraa usoo kordhin kara Abiy Axmed, dadka shacabkaana fikrad oola imaan kara, ee isma lahayn sida askartii iyo maleeshiyaadkii bay dadka shacabka oola dhaqmayaan. Dad masaakiina oo dhibaataysan inay haddana lasii dhibaateeyo oo lagu amro guryaha intii waraaqad lagu geeyo oo guriga la geeyo la yidhahdo beri waa soo banaan baxo.
Waaya. Aad baad umahadsan.
Shaqada lagaa qofka xafiiska kaaga shaqaynaya ama dowladda kaaga shaqaynaya ayaa oo loo handido oo dadkii gumaysigii hore un lagu hayo keliya meesha xabadii shacabka la dhacay baa istaagtay.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Waqti badan baan ku siinay, adoo raalli waa mahadsan tahay. Dad badan ayaa khad ku jira, ra'yigaagana si fiican baan u ogaanay, marka waa mahadsan tahay walaal.
Ayadaa mudan.
Waayahay, waan ka cudur daaranaynaa, dad badan baa khad ku jira oo dabcan qaarna uu soo gali layahay. Bal qofka ugu horreeyaan hadda siinaynaa. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum Nuuro, asalaamu calaykum Nuur iyo Jaamac Galdan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaala su'aalaya adeer magaalada London.
Soo dhawaada.
Walaal Xuseen Maxamed baa leeyahay. Anigu waxaan waagii aan waxaan ka soo carar Mooyaalaan ku dhashay, waxaan ka soo carar Mangistu Xaalay Maryam waqtigiisaan ka soo cararnay Soomaaliya, waagaasaan nimid. Marka Amxaare iyo wax ay qiime ay leeyihiin male, laakiin ninkan Cagjar oo maskaxashka horta dadkan Soomaaliya gumeysi bay ku jiraan. Marka inay gumeysi ku jiraan weli isma, laakiin waxaa cajiib i ah ina OLF inay iska aamusaa la qaata. Hadday tiraahdo saxiix baan ku soo gal, maxaa ku khasbay ONF? Waa shame on you. Aad baan uga xumahay nimanka. Allah ha isku baabi'iyo, baaba'ooda wax dan noo ah. Intaas Jaamac Galdan ma la yidhahda, ha iga raalli ahaado Soomaaliga ah, aad baan uga xumahay. Insha Allah adina. Marka waxa waa dad gumeysi ku jiro. Ninkan Cagjarna mid kasta la keeno way yaqaanin sababta u keeneen bay yaqaan. Marna ma keeni karaan nin dhiig Soomaali ku jiro, madax ma dhigan karaan. Marka gumeysiga ku jira, inay gumeysi ku jira ha isgartaan silib bes. Laakiin ONF, shame on you. Waa inkasta aan jeclaa, weligee waan jeclaa.
Aad baa umahadsan.
Nin waxaan ahay Mooyaane ku dhashay, nin Harti baan ahaa, Cumar Maxamuud baan ka ahay, laakiin Ogaadeen uqdad kama qabin, nin Harti baan ahay. Ogaadeen way u dhisteen waddanka, dhiigoodana way u shubeen, laakiin waxa waay magac inay ku Soomaali Galbeed marka lagu dagaalamay oo kale iyo waxa waa iska fiicnaa, laakiin waxaa uqdad ani kama qabi oo waa dadkaygii. Laakiin haddana waxaan iska jeclaystay Inuu ka dhigto ma aha ninka la yidhaaho Mustafa. Wuxuu leeyahay Soomaali ka hoos maga shalayba magac Ogaade muu ku yimid meesha. Weli nin Ogaade mooye nin kale madax lagama dhigin iyaku. Marka dadkan Ogaadeen uqdad yaa laga qabin, iyaka u badan, iyaka u dhintay. Haddana magaca haddii Soomaaliya laga dhigana waxba kama qabin. Marka laakiin shame on you.
Aad baa umahadsan tahay, Adaar Xuseen, aad baa umahadsan tahay. Waaya, si fiican baa fikirkaaga aad noogu soo gudbisay, mahadsanid. Waayahay, dabcan muwaadin ku sugan waddanka Ingiriiska, bal haddana qofkan ayaynu fursad kale siinaynaa. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Aad baan idin salaamaya adiga wariyaha kalaba ee galab khadka ku jira.
Haye, noo soo koob fikirkaaga. Salaanta waan kaa qaadnay. Arrintan fikirkaaga ku saabsan.
Nuuro, anoo soo koobaya, waxaad moodaa dadkii deegaanka inay gebigoodaba noloshaba inay si kale u fahamsan yihiin. Innaga haddii Axmaaro la weeraray iyo haddii Oroma la weeraray iyo haddii Tigray la weeraray, anu waxaan u arkaa dameer iyo labadiisa. Waxaa weeyaan ninba hadda khad ku jira wuxuu lahaa mataqaanaa waan ka xunnahay shacabka wax loo geysanaya, annagoo mayn inaga xumayn markii inala gumaaday ee anu waxaan odhan lahaa anoon alifna eedaynaynin xisbiga kale meesha yaan la waalin baan odhan lahaa, yaan la waalin baan odhan lahaa. Dantooda iyo aayahooda ha gartaan. Waa dadka keliya waan yeelay mooyaas mooyaan aan noo aqoonin weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Odhan lahaa nin.
Waaya, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan siinaynaa bal qofkan haddana si isagana ra'yigiisa aan ogaana. Haye, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadkan ku jira walaal waa Roodo Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Qardho, waa Puntland. Fikirkan laga dhiibanayo meeshaan raba inaan wax ka dhiibto.
Haye, soo dhowow walaalle. Waayahay, waan ka xumahay, gabadhaasi khadka ayay ka baxday. Daawadayaal dabcan badan ayaa soo wacaya telefonka, bal qofkan ayaan haddana siinaynaa. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cali Abdicasiis, waxaan iga soo ahaa Turki.
Okay, Turkaad naga soo wacaysaa. Bal arrintan haddii barnaamijka aad la socotay, mawduucu ku saabsan yahay, si aad u aragtaa?
Waxaan weydiin lahaa, horta qof walba oo hay-ad soo shaqeeyo, siyaasad soo barin, maxaa madaxweyne loo dhigaa?
Okay, taa Etoobiya u taallaa, laakiin adiga mawduuca hadda aan ka hadlaynay haddii aad la socoto, maxaa ra'yi oo aad nagu biirinaysaa?
Waxaan ra'yi lagu dari lahaa, anigi arday ba ahay, waxaan rabi lahaa inaan arko Soomaali sida Karbaa.
Waan ka xumahay dabcan.
Ee nabadgooni ah.
Hello? Waayahay, dabcan dad badan baa khad ku jira oo daawadayaashii baa isbuux dhaafiyey. Bal waxaa kusoo noqotay gabadhii dabcan Qardhan naga soo wacaysay. Walaalle, mar kale soo dhowow, haddii ra'yigaaga aad nagu biiriso adoo codkaagana kor u qaadaya.
Walaalo macaan, waxaan ka hadlayaa anigu waxaan rabay inaan ka hadlo dhiiggan loogu deeqay Axmaarada, ama si aan idhaahdaba Ethiopia, waxay dooni waxa ahaata. Waxaan dareensanahay qof islaam ah gaar hartad adiga gula jira inuu ku dilo oo dhibaato uu ku gaadhsiiyo, inaan dhiigna loo shubi karin, maala la siin karin, waa shay xaaraana weeyaan. Ta kaleeto, dadkeenu may ilaaween boogtii shalay? Miyaa la ilaa walaal? Soko weli hantidii hilbihii qoyan yihiin dadkeena ee curyaanka yaallo, ee naafadii taallo, ee dadka gablanka yaallo, ee deegaanka burburay, ee dadkeeni dhammaaday. Goorma dadkeeni durbaba ilaaween dhibaatadii loo geystay? Kaaniyanma waxaa u geysatay bahashi maxay ahayd TPLF keliya miyaa u geysatay? Etoobiya way isku duubnayd, hal gacan bay ahayd, hal meel bay nagaga wada duushay. Inaynu uun maanta inagu aynu dhankeena ka nidhaahno Ilaahay iyada ha isku dugo mooyaane, inaynu u baroor diiqno waa shay xaaraan, waa damiir la-aan, waana Waxaa weeyaan shay maanta inagu laynagu berri ka maalin sidii iyo si ka daran uun laynagu geli weeyaan. Jacayl haddii nin uu wax ugu qaban, Cabdi Iley ba ugu qaban lahay. Marka Mustafa Cagjar waxaan ugu baaqayaa inuuna hambada soo hadhay inuuna cadowga siinin. Intaasaan ugu baaqayaa
Aad baa u mahadsan tahay walaal gabadhaasi oo dabcan naga soo wacaysay magaalada Qardho ee dowlad goboleedka Puntland. Waa mahadsan tahay walaal.
Laakiin waxaan u dhashaan walaal.
Waayahay, waxay sheegtay inay deegaanka Soomaalida asal ahaan kasoo jeedo. Waayahay, dad badan ayaa dabcan soo beegsanaya maaragtay khadka telefonka. Bal waxaan siinaynaa haddana qofkan. Soo dhowow, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Jarmalka, waxaana ahay wiil reer Jarreeda, reer Dhagax Buura. Marka koowaad horta waxaan salaamayaa dhammaan ururka xoreynta Ogaadeenya. Midda kale waxaan leeyahay ninkan Maadiya inuu waad ku ciyaartay ururkii magaciisii baad ku ciyaartay. Kamana filayn markaad timiday dhulka Ogaadeenya in aad tiraahdo haddana shacabkii sidii Cabdi Iley haddana ururkiisii oo
Mawduucaas Mawduuca
Waa mahadsan tahay. Mawduucaan ka hadlayna waxaa weeye banaanbaxa berri ka dhacay ururka iyo wixii dhexdiisa. Mar kale ayaynu ka hadlaynaa. Ujeeddada hadda barnaamijku waa banaanbaxa berri loo ballansan yahay iyo sida aad u aragto. Halo.
Diriraya midna aan siinin, labaduba shalay xabadda way nagu wada ridayeen, dhabarkay labaduba inaga tooganayeen, labadaba xabadda shalay waan isla dhacay. Marka maanta in mid la dhaho mataqaanaay gobol buu seexinaya, midna la dhaho waan tegeerayaa shalay buu dilay, labadaba shalay xabadda waan isku wadnay. Insha Allah Ethiopia inta kalena ha burburiyo, waan u ducaynaa labadooda bayna guulaystaan. Intaasaan ku soo koobaya.
Aad baa umahadsan tahay. Wacalaykum salaam. Dabcan daawadayaashu aad bay u badan yihiin jaamaca, waxaan u malay Soomaalida oo dhan baa soo beegsanaysa. Marka waan ka xunnahay, dad badan buu maaragtay busy uu ku noqonayaa. Bal qofkan ayaynu haddana nasiibkiisa siinaynaa. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Halo.
Ma maqashaa?
Waan ku maqlaa walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Halo.
Ma maqlaa?
Waa lagu maqlaa, soo dhowow, toos baad ugu jirtaa.
Haa, ma maqashaa? Haa, walaa horta waa idin salaamayaa aad iyo aad. Barnaamijkana aad baan ugu faraxsanahay inaan aan socda LF iyo muxuu ahay dowladda Ethiopia soo maaha?
Mawduucu waxa weeye banaanbax ayaa la filayaa berri inuu ka dhaco deegaanka Soomaalida, kaas oo dabcan lagu taageerayo dagaalka ka socda waqooyiga Ethiopia.
Macnaha dagaalkaas nimanka TPLF lagu qaaday, waayo waxaan u arkaa niman aanan ka talinaynin maslaxadda dalka Ethiopia. Waxaan ognahay waxay ku dhigeen kilinka shanaad, dhibaatadii ay u geysteen. Marka anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay in sharciga iyo kala dambeyntu ay ku soo laabtaan oo ma garanaysaa ay noqdaan tusaale ay u noqdaan Ethiopia inteeda kale, ma garata?
Si fiican.
Marka aad baan ugu faraxsanay. Waxaan kaloo aad aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Ethiopia Cagjar. Run ahaantii arrinkaa uu asagu uu siduu ugu hadlay uu arrinkaa aad baan ugu taageersanaya, ma garatay? Aad iyo aad. Kule anigu North American joogaa, waxaan macnaha aan ogaa dhibaatadii ay TPLF ama muxuu ahaa Meles Zenawi uu ka geystay dhulka Soomaalida Ethiopia. Marka aad baan ooga yaabaa dadka dhahayo muxuu ahaa saas ma hayn iyo maxaa sidaa loo gumaadkii ay ka geysteen kilinka shanaad baa ilaa hadda anigu aanun xasuusta aniga aysan naga go'in. Marka waxaa weeyaan aaminsanahay Abiy Axmed inuu ku saxsan yahay. Waxaan ogaa in dhowr jeer macnaha odayaal xitaa uu u diray qaysaska Ethiopia ay ka dhaga taageen. Marka arrinkan hadda lagu sameeyey waa
Waayahay, aan kaa dhex galo. Ethiopia Abi hadduu ku saxsan yahay, hadduu ku khaldan yahayba, dagaalka waa qaaday, wuu galay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa Abi ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye shacabka deegaanku Ma mudan tahay inay u bannaan baxaan dagaalkaasi oo ay taageeraan, mise waxay mudan yihiin inay danahooda kale iska raacdaan oo aysan dhexdhexaad ka ahaadaan waxa dhacaya?
Anigu ru'aantii kuma taageersani inay u bannaan baxaan. Aad iyo aad anigu arrinka arrin aan ku taageersanay maaha. Barnaamij qaybta dambe aan ka soo gaaray oo haddaan shaqo aan ka soo baxayo, macnaha sidaas oo lamaana socon, laakiin waxaa weeyaan kuma saxsana deegaanka kilinka Soomaalidu inay u bannaan baxaan, haba yaraatee ma aha. Waxaa weeye inay ka aamusaan bay ahayd oo wixii ma garanaysaa dee macnaha oo laakiinse ay ooga daba fadhiistaan madaxweyne Cagjar arrinkuu qaatay inay la qaataan bay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay, waaya, waan kaaga mahad celinayna fikirkaaga wanaagsan, walaal. Waayahay, bal waxaan siinaynaa haddana qofkan ayaynu siinaynaa ra'yigiisa. Soo dhowow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Halo, asalaamu calaykum. Waan dhowahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur iyo Jaamaco, waan idin salaamay.
Salaamullah walaal, soo dhowow.
Magacaygu waa Saara, London baan idinka soo wacayaa.
Soo dhowow, Sahra.
Waan dhowahay walaalow. Fikirkaygaan rabaa inaan dhiibto. Arrintanan caawa aad ka hadlaysaan runtii waa arrin dhib badan, waayo dadkeena waxay u egyihiin dadaan waxba laga dhaadhicin karin. Waxaa iga yaabisay oon baryahan oo dhan fiirinayay. May maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, soco walaal, hadalkan inoo soo koob adigoo maaragtay nuxurka ka abaaraya.
Waxaan arkayay dad dhiig shubaya iyo dad mudaharaadaya iyo rag kilinka shanaad u dhashay oo dhulka Axmaarada iyo loo sii wado Tigree dhexdooda. Runtii waa wax laga xumaado aad iyo aad, waa wax qalbijaba. Number one, dhiiggeenu inuu halkaa ku daato waa wax aad looga xumaado. Number two, dhibaatadiina loo geystay annaga weligeen Axmaaraa horta aabbihii hooye u ahayd, sidaan anigu aaminsanahay. May maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Gumaystaha ugu weyn ee gobolka Ogaden haysta Axmaaray ahayd, Tigreena naasnuujintiibay ku timid, isuma ayna keen dhaamin. Inta anigoo naaga aan fahmayo inuu Mustafa Cagjar fahmi waayo waa foolxumo. Waxaa dhibaato ah wiilasheeni hadday Cabdi Maxamed Cumar iyo Mustafa oo miidhan noqdeen, waa wax aad looga xumaado. Intaa uma dhaafayo, jiray kugu ridaysaa arrintaasi. Ma aha inaynu ku dhimanno, ma aha inaynu dhiig u shubno, ma aha inaynu shaqo ku darsanno. Sidaynu isaga ururin lahayn, aynu danteenna u garan lahayn, aynu jaaniskeenna u fiirsan lahayn, inay ka fakaraan weeyaan. Wanaagga Allaha garansiiyo Mustafa Cagjar. Waxaan moodayey, waan soo dhaweeyey, aad baan ugu farxay. Kii kaluu dhaami doonaa baan islahaa. Dee Axmaar iyo Tigree bay ku kala abtirsadeen labadood. Marka dadkeennuna waa dad bahdilanoo waa masaakiin, waa dad weligoodba laysu babedelayay. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax micnaha ayaga mabda'ooda ah ma haystaan. Jabhaddaas soo hadhay. Aad baan ugu hambalyeynayaa raggaasu, 30 sano iyo ka badan bay dagaalamayeen, laakiin garab la'aan baa haysa. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay maskaxdooda wax ka bedelaan dadka gobolka ku nool ee dhibaatadu soo gaadha ee u dhashay. Waxaan aad ugula talin lahaa oo nugula talin lahaa inay maskaxdooda kaga shaqaysiiyaan, inay yasmada ay isyasaayaan ay iska dhaafaan, oy siyaasiyiintooda kooda qoriga wata, kooda jabhadka, Axmaaro may ka aqli xun yihiin, Tigree may ka aqli xun yihiin, Oromo may ka aqli xun yihiin? Maxaa ayaga ka dhigay maalin walba jid lasii marayo oo lasoo marayo? Ya dhiigooda yay shubin, shaqayay ku darsanin. Kii xitaa cabsanayaayo gurigiisa ha fadhiisto. Waay bay ugu mudaharaadayaan? Waay bay shaqo ugu darsan? Maxaa ka galay badweyn?
Axmaar iyo Tigray isdilaaya, Ilaahay ha isku jebiya, maxaa ka quseeya? Dhiigayagii bay qabaan, raggayagii bay qabaan, xoolahayagii bay qabaan, weligood bay dusha naga saarnaayeen. Subxaana wa tacaalahaan u baryaa, xoog kale ooma haya inuusa Ilaahay kala dejinin.
Aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga quruxda badan.
Adigaa mudan.
Waayahay, bal waxaan ka qabanaynaa Getachew Asafa inuu yahay hormale Getachew Reda aan idhaahdo. Soo dhowow haddii waayahay uu ka baxay khadka. Dabcan waxaa soo dadkayna soo wacay ka mid a qof maaragtay dabcan uu saaran yahay sawirkii Getachew Reda, ma garanayo inuu isaga yahay iyo in kale.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War waa nafti hure ma ahe go'e.
Soo dhowow walaale, haddii kolley sawirkii Getachew Reda kuu saaran.
Wargaala isjebinaysa kolba mataqaanaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa baa layidhi soomaha mararka qaar.
Waayahay, soo dhowow walaale, magacaaga iyo meeshaad joogto iyo fikirkaaga ood soo koobtay nala wadaag.
Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Najiib Cabdi Qaartaag, waxaan ahay Soomaalida reer Ogaadeniya, waxaan ku noolahay waddanka Koonfur Afrika ee South Africa. Run ahaantii hadda anu waxaan u arkaa un TPLF oo isdagaalaysa. Abiy Axmed waxaa weeye waa xubin TPLF ka mid ah oo mataqaanaa awoodda Etoobiya inuu asagu mataqaanaa si shaksi ahaan u qaato damcay. Marka waxaa weeye TPLF isdagaalaysa un baan u arkaa arrinta.
Waay.
Haddaad fursad yar isiin lahayd, waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa murti yar oo deegaanka ku saabsan xaaladda hadda ah oo aan soo alifay inaan mataqaanaa idin soo gaarsiiyo.
Najiib, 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 waan ku siinaynaa, bal inta aanaan ku siinin dagaalka Etoobiya xagga inaga dhig. Deegaanka Soomaalida ma mudan tahay inay dagaalkaasi u mudaharaadaan oo ay taageeraan, mise waxay mudan yihiin in ay danahooda gaarkaa raacdaan, dhexdhexaadna ka hadaan wax dhacaya?
Aad iyo aad bay u fool xun tahayba in mataqaanaa bataatan ahaanba arrintaas TPF dhexdeeda ee isdagaalaysa inay deegaanka Soomaalidu ay ka muujiyaan inay dhinac taageeraan. Waxaa aniga ila ahayd mataqaanaa ama aan u arki lahaa in arrintan ay dhexdhexaad ka noqdeen, iska daaya inay faraha kala baxaanba gebigeeda oo indhaha ka daawadaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haye, soo dhowow tixda yar adigoo maaragtay dad badan baa khad ku jira, aad inoogu soo koobaya.
Waxaan ku bilaabi lahaa caqabadaha taagan waa inaan iska caabinaa ee ciideenna hooye waa inaan wada difaacnaa, cutubka Liyu iyo cududa ciidankeenna jooxo waa inay wada caweeyaan. Caaqxumo weeye cillad gumaysta keenay oon curado badan ku weyne, haddayna isu caafin waan ku cidhibtirmaynaaye. Ciiddii dhahday Dhagax Bur ilaa Coballe waa inaynu isku calan ka taagnaaye. Caaqil iyo ciroole cilmikii lahaaba caqligeenna waa inuu ciil naga saaraaye. Ciiddaa ballaadhan waa inaan cadaalad ku wada cabnaaye. Caynka ay maanta tahay tolkayo waa in laisu calfayoobaado oo BB iyo ONLF ay mid noqdaan oo waxaa weeye fursadan dahabiga ah laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Najiib, waan kaga mahad celinaynaa. Dadka kaa dambeeyaan fursad siinaynaa. Waa mahadsan tahay walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waayahay, soo dhowow walaalle, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Walaal, waad mahadsan tahay. Cabdullaahi Kaahi, waxaan naga soo wacayaa wadanka South Africa.
Soo dhowow Cabdullah.
Barnaamijka marka waad mahadsan tahay walaal, waan dhawahay adiga iyo Jaamacba sida qaasaan idiin salaamaa. Haddaan ka hadlo barnaamijkan ku saabsan banaanbaxyadan ka dhacay oo Jigjiga, horta hore marka hore dadku Soomaalida as markaan nahay waa inaan ogaanaa waxa socda inaynan ahaynin wax oo yani aanan ahaynin wax ku saabsan marka ay tahay Soomaalida dhexdeeda. Anaga waxaa Ethiopia markay Soomaaliya, aniga kama soo jeedo gelinka, laakiin Soomaaliya baan nahay. Dadka Jigjiga jooga iyo dadka xaq baan u leeyahay waxaan aniga u arko inay wanaag u tahay inaan sheego. Marka Soomaalidu had berrit waxaan way dhamaanayaan ama adkaanaysa ama dibadda adkaanaya, mid baa adkaanaya. Marka inaan annaga cadowga badsana maaha. Waxyaabo badan ka badana jiro oo lagu mashquulay tahay, laakiin dagaaladan maanta Ethiopia ka socda inay Soomaalidu waxaa kuman inay banaanka ka istaagto, wixii soo baxa berri ay la macaamisho. Laakiin waxaanan waxba kaaga soo baxaynin oo aanan hadda berrito haddii tii laba wadanka qabsatay laga awood roonada Abiyo qoladii, maxaa dadkan hadda maanta dagaalada lagu soo guraya iyo kuwa banaan baxayba berri maxay faa'iida uga soo baxaya? Waxaan colaad ahayn bay sii badsanaysa. Marka anigu waxaan u arkaa arrimahan jiro inay Soomaalidu dhexdhexaad ka noqoto, teedii baan meel saarnaynin. Tii oo shalay dhibaata la sheeganaya, maanta gelinga wax cusub oo kusoo kordhay oo ma jiro oo ah in wax laga qabto oona lafteedii wax meel ma saarna.
Marka Soomaalidu teeda inay ku mashquusho aan kusoo koobi lahaa anigu.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waayahay, waxaan siinaynaa qofka haddana khadka ku jira. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, noona soo koob ra'yigaaga ku aadan barnaamijka. Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso, ra'yigaagana noo soo koob.
Waa anigoo Axmed Sucaad waa Suxumada, waxaan idinka soo wacayaa Australia. Waan idin salaamay Nuur iyo Jaamac dabadiinaba.
Salaamullah.
Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeen anoo fursadan ka faa'iidaysanay ee ku hoosisay gumaysiga madooba Etoobiya. Aragtidan ah banaanbaxa maaragtay loo banaanbaxayo dagaaladan ka socda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Abiy, gaar ahaan TPLF dagaalka uu ku qaaday, taa waa mid siyaasad original ahoo Etoobiya siyaasadeeda ah iyo ajandayaasheeda istaraatiijiyada. Sida awgeed labaan u kala saarayaa anu labadaan u kala saarayaa waxay tahay markii laga eego dhinaca bini'aadminimada, dagaal iyo geeri iyo dhimasho waa waxa ka reebay Afrika adduunyada weeyaan, ma garan. Sida awgeed hadda anu waddankan aan ku noolahay ee magangelyada siyaasadeed aan ka helay ee dibudejinta isiisay kadib markii aan gumaysiga madowga Etoobiya ka soo qaxay, markii loo eego waxaa u dhexeeya aan dhihi karaa labadaa waddan Etoobiya iyo waddankan 500 oo sano difference ah baa u dhexeeya, ma garan. Shalay baa mar aan marka aan ka wada hadlaynay xasuuqan meesha ka dhacahaya aan uga sheekeeyey meel aan wax ka baranayay, dadkii way amakaayeen, aad bay u amakaayeen. Macnihii dhimashada saacaddan dadku dhimanayaan baa lala yaaban yahay, ma garan.
Okay, Ugaas Axmed Sucaad, marka aad soo koobto, dad badan baa khad ku jira. Arrinta waan fahanay dagaaladan socda iyo ujeeddadooda. Deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon iyada? Ma inay u mudaharaadaan oo ay taageeraan baa la gudboon, mise in ay waxan iska ururiyaan oo dhexdhexaad ka ahaadaan baa la gudboon?
Horta waxaan in yar dhihi lahaa, horta fursadda maaragtay Facebooka eed iga siiseen waxaan u arkahayay horta sideedaba maaragtay ragga ka shaqeeya ama saxaafadda ama wariyaashu aragtida way ku soo koobaan fikirka. Taa hataa waan ka cudur daaranaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad fursadda aad siiseen aad ii daysaan ood wakti isiisaan, sababtoo ah wax badan baa su-aashan aad weydiinaysaan baa miisaankeeda leh.
Okay, haye, ku soco.
Jeclaan lahaa inaad fursad aad ii siisid baan jeclaan lahaa.
Haye, soco, soco Ugaas.
Marka waxaan ka wadaa marka faraqa u dhexeeya labadaa wadan baa waxaan kugu qiyaasay inay 500 oo sano ay u dhaxayso. Sida awgeed waan ka xumahay in maanta ninkii abaalmarinta caalaminimo la siiyey, fursadda la siiyey Abiy ahaa, inuu ajandihii xalka waayo oo uu noqdo part of problem baan marka hore aad uga xumahay, ma garan. Markii xigta banaanbaxan baan usoo dhaadhacayaa, inkastoo culays ku hayso, culayskaagii baa keenaysa inaan aragtidaydii soo ururiyo, ma garatay. Sidaa awgeed banaanbaxan waxaa banaanbaxayaa laleeyahay aragti EPP oo ismaamulka Soomaalida iyo ONLF yaa waxay u banaanbaxahayaan dagaalkaas. Sidaa awgeed waxaan qabaa meeshaa su'aal baa yaa ku jirta, su'aal baa ku jirta. Banaanbaxani ma mid siyaasadaysan baa oo labadaa ajende ee laleeyahay ONLF? ONLF waxaan anu aqaanaa waa jabhadda wadaniga xoraynta Ogaadeeya, su-aasheeduna su-aal gumaysi u yahay. Sidaa awgeed ma baalal ka mid ah EPP yaa magac ONLF lagu tilmaamahayaa, ma garatay. Sidaa awgeed ajendayaal marka la raba inay la siyaasadeeyo oo lagaga faa'iidaysto fursadda hadduu yahay,
Su-aasha kama hadli karo, jawaabna ooma hayo. Balse waxaan qabaa fikrada bini'aadan shacab weyne Tigree ah laftiisu iyo ummad Etoobiyaana oo humanitariana xilligan xaadirka ah ma taalo in loo alalaaso laguna farxo. Waa humanitarian ahaan bayna u oolin. Marka ciriqdeeda dambe ama internationally bini'aadminimada ayaan uga horjeedaa anu. Taas waa sidaa. Marka ajenda wuxuu noqonayaa marka ajenda siyaasa markaa soo koobaad ku tiri anu saasaan u arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Laga yaabaa inay su-aal kaa timaado oo ah
Waayahay.
Banaanbuxu ma khalad baad u aragtaa? Su'aala inay kaa timaadaa dhici karta ama
Okay, waa sidaa banaanbaxa.
Marka laakiin ka jawaabitaankeedu ajendaha in wakti dheer la siiyaan ayaan soo dhoweyn lahaa oo sii siisaan wakti ama loo helo wakti in laga doodaa. Marka waa banaanbax siyaasadaysan baan u arkaa. Oona lafna waxaan u aqaanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee xornimadoonka ah, himiladeedii fogaana weli ma ayna gaadhin. Saasaan anuu qabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas Axmed Sucaad. Waan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan ee aad nala wadaagtay. Aad aad baa umahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Waayahay, waan ka cudur daaranaynaa daawadayaashu aad u badan, dad badan buu usoo gali layahay, qaar baana de dabcan iyadoo la hadlayo khadka soo galay. Soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu walaal waa Cabdirashiid weeyi. Waxaan inaga soo wacayaa North of America.
Soo dhowow, Cabdirashiid.
Kolley barnaamijkiina waan la socdaa, Nuur iyo Galad, waan idin salaamayaa, si fiican waad daadixinaysaan. Arrintaa in berrito yani kilinkii shanaad ee Soomaalidu inay u mudaharaadaan iyagoo markaa Itoobiyada kalena taageeraya kana soo horjeeda qolyaha Tigreega ah, horta arrintaas waa foolxumo aad iyo aad u weyn weeye. Dadkan kilinka shanaad degan waa dad Soomaaliyeed wey oo aniga iyo idinkuba aad ka mid tihiin. Ilaa 54-kii ilaa maanta deegaanka dadkaasi iyo dhulkaasi waxay ku jiraan gacan gumaysi ilaa iminka secondkana wada hadlayno. Ciddii adiga ku gumaysanaysay, maaragtay, muxuu ahaa, inaad u kala hiilisaana waa wax ceeb ah, inaad u banaanbaxdaana waa wax ceeb ah. Fursadda maanta aynu haysanaa dib inooma soo mari doonto. Idinkaa arkaya, muxuu ahaa, Armenia iyo Azerbaijan waad arkaysaan inay dhulkeedii almost, maaragtay, muxuu ahaa, isoo qabo over 70% bay maanta gacanta ku haysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka waantoobaan in lagu awrkacsado oo dadka siyaasadda markaa gacanta ku haya oo iyaguna waktigooga uu dhammaan doono sida Cabdiilay oo kale inay ku daba jaha wareeraan maaha. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ayaga ay aragto oo mustaqbalka carruurtooda iyo kuwa ay dhali doonaan inay ka fikiraan baa loo baahan yahay. 54 sano ayaa dagaal lagu soo jiray oo dalkan iyo dhulkan in la xoreeyo laga soo shaqaynayay. Maanta in kabaha la hoos qaado, maaragtay, muxuu ahaye, soo qaba Itoobiya lagu dhex mulmo oo xataa aanay kuba garanayn sida inaan hore u ka hadlayay Soomaali markaan idhaahdo waa Muqdisho iyo Siyaad Barre laga hadlayay buu yidhi. That's true. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan, maaragtay, muxuu ahaaye, ku jirta gacanta gumaysiga Itoobiya, waxaan kula telin lahaa halkan: banaanbax waa ceeb, joojiya, wax laga sheekayn kara maaha. Tan labaad, ha laga fikiro. Waxaynu u baahannahay maanta Soomaali weyn baynu u baahannahay. Geeska Africa waxaa ka socda waynu aragnaa. Haddii Soomaali unity, Soomaali weyn la waayo, Soomaali yar yar way baaba'aysaa. Marka waxaan anigu soo jeedinayaa yaan banaanbax la samayn, yaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo horeba loo baabiyey oo rasaasta Itoobiyaanku in badani ku dhinteen oo wada agooma ah, maantana yaan la geynin meesha Xabashida iyo Tigreeg waa isku dagaalayaan.
Aad baa u mahadsantahay. Waay, waa fikir
Arrinta xagga dhiigga, arrinta dhiigga inta la shubayo la geynayo Xabashi loo geynayo waa taariikh fool xun. Ciddii waxaa samaysaana Soomaali kuma dhex noolaan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Cabdirashiid, fikirkaaga wanaagsan.
Waaya, idinkaa mudan.
Waayahay, waxaan siinaynaa qofka ugu dambeeya ayaynu siinaynaa fursaddan bal inuu ka faa'iidaysto.
Soo dhowow, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waan jeclahay inaad iska damiso meeshaad naga daawanayso. Soo dhowow, barnaamijka toos ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Axmed, waxaan idinka soo wacayaa waddanka Bakistan. Nuur iyo Jaamac aad baan u salaamayaa.
Salaamullah walaal, soo dhowow. Seed u aragtaa mawduucan aan ka hadlayno? Dadka deegaanka Soomaalida ma u bannaan bixi karaan ama taageero ma u muujin karaan waxa ka dhacaya waqooyiga Ethiopia?
Nisba waxaa iyada ceeba waxaan ku qusaynin inaad faraha la gasho. Shalay bay ahayd markuu Cabdi Tigray iyo Oromo is caydhsanayeen ugu halaagay. Maantana waxaan ceeb u aragnaa in Axmaara iyo Tigray is caydhsanayo uu Mustafa uu dadka ku gubo. Marka mudaharaadka 100% waxaan anigu u arkaa inuu wax ceeba yahay oon munaasab ahayn. Ummaddan ummad soo daasho weeye. Madaxweyne Mustafana waxaan ka codsanaynaa inuu waxa weeyaan dhexdhexaad ka noqdo waxyaabaha ka dhacaya xaggan. On alif hadafka ay u dagaalamaysay hadaf muqadasa weeye. Waxaan leenahay iyagana 100 soono bakti ku afur ha noqonina. Waxa weeye waqtigii guusha lasoo gaadhay in ay waxa weeyaan hadafkoodii hore iyo waxa weeye ay kusii socdaan baan iyagana aan xaggan uga diraynaa. Laakiin in dadkaas iyagu isku halaagsamay ee kursiga isku ku dagaalamaya, shacabka waxay cunaan ba aan haysanin, cadceedaha loo soo istaajiyo oo loo wareeriyo, waxaan u arkaa muxuu ahaayey wax laga qurux badan yahay. Annaguna Soomaali baan nahay, Soomaali iyo Etoobiyaan waxba iskama gelin. Hore baa loo yidhi burcad iyo biyo iskeli maayaan. Annakii weligan haddii aan sii joogno sii jirno waxa weeye ma isdhexgeli mayno. Marka waxay la tahay inay madaxdeenu ka waantoomaan Cabdi Maxamuud Cumar inuu u noqdo, inuu tusaale u noqdo. 10 sano dadkii waxa suuqayay maanta meesha ugu hooseeyay ku jiraa. Nin Cagjarna waxa weeyaan ammaan kama aha berri inuu halkaas kala geli doono.
Waay.
Sideedana waxaaban anigu ceeb u arkaa madaxdeenan la caayayo ee laleeyahay waxba fikirkan waxba kama qabanayaan. Yani waxay ka qaban karaanba male, sababtaa madaxweyne lasoo doortay oo shacabkeenu soo doorteen oo welina soo mari ma jiro. Markaan nimankan yani meesha la dhigtay horjoogayowgeynoo aha inaan ka ducaysanay ila tahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaga mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Nuur iyo Jaamac inaan maanta fursad ka helaan ku salaamo.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan siinaynaa bal qofkan dabcan in badan buu khadku usoo gali lahaa. Soo dhowow, magacaagii meesha naga soo xaso.
Magacaygu waa Yaasir Abaale Sayid. Waxaan ahay wiil ogaaday ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Waxaan joogaa waddanka Canada.
Soo dhowow Yaasir.
Fariin yar oo kooban baan rabay inaan la wadaago daawadayaasha. Aabahayga Rabaale Sayid Nuur todobaad ka hor ayaa lagu xiray magaalada Jigjiga, iyada oonan la garanaynin sababta loo xiray. Hadda waxaa loo wareejiyey meel aanan la garanaynin. Qoyskaygu aad aad iyo aad ayay ugu walbahaarsan yihiin. Aabahayga waa muwaadin oo Canadian ah oo waxaan ka codsanayaa dowladda Etoobiya inay sii dayso. Aabahayga kuma jiro koox siyaasadeed, cidna kuma xirna, waa qurba joog Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel kana shaqeeya midnimada dadka oo dhan. Aabahayga Rabaale Sayid wuxuu ka mid ahaa baarlamaankii ugu horeeyey deegaanka Soomaalida markuu Cabdullaahi Maxamed Sacdi ahaa madaxweynaha. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ilaaliyo isla xuquuqda iyo uu sheegay qoyskiisa ay ka qaaday dowladdii hore.
Waayahay, aabaha goormuu ka tegey Canada, goormuuse tegey Ethiopia?
Aabahayga hadda Ethiopia sanad buu joogay. Hooyadiisa xanuunsanayd oo ayadiisa xanuunsanayd uu xaggaas ku gaaray. Wallahi aad iyo aad baan uga walbaharsanahay xaaladda aabahayga. Waxaana ka codsanayaa dowladda deegaanka inay sii daayaan si degdeg.
Maxaa lagu xidhaa laydinku yidhi?
Sababta lagu xiray lama garanayo. Habeen baa gurigiisa laga qaaday, lama garanayo meesha lagu hayo ilaa hadda.
Ma dowladda dhexaa xidhay mise deegaanka Soomaalida xidhay?
Waxaan maqlay inay deegaanka Soomaalida xidhay, weliba gaar ahaan Mustafa Cagjar.
Aad baad umahadsan tahay. Waan rajaynaynaa in fariintaadu gaari doonto, muwaadinkaasina uu xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisaba heli doono. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo mawduuca aan ku jirra una ka mid ahayn, haddana muwaadinkan dabcan waxa uu sheegay inuu yahay ina Rabaale Sayid.
Ina Rabaale Sayid Nuur, islamarkaasina aabihiis uu muddo toddobaad 7 cisho ku dhow uu ku xidhan yahay deegaanka Soomaalida, meel saxa uu ku xidhan yahayna ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Deegaanka Soomaalida mas-uuliyiintiisuna xabsiga u taxaabeen, lana ogeyn sababta ay u xidheen. Waayahay, wuxuu dalbanayaa in maaragtay aabihii xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waayahay, qofka ugu dambeeyaan jaaniska siinaynaa, dadku aad bay u badan yihiin. Muwaadinkan oo in badan nagu soo celceliyey baan siinaynaa, nasiibkiisa wuu ka baxay. Barnaamijka waan soo gebagabeynaynaa. Jaamac, aan kugu soo wareejiyo. Muwaadinkan ayaa dabcan ugu dambeeya, isagaan siinaynaa fursadda, kadibna waynu soo xidhaynaa barnaamijka. Haddii su'aal aad weydiinaysana soo dhowow, soo dhowow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed, waxaan joogaa Finland. Walaal, wal su-aal baan qabay. Su-aashaan qabay waxa weeye, kolle hore jaac galad baan waxaan ka hayaa. Oromada waxay ku maamaadaa ninkii dhinta dhulka wax kuma laha Etoobiya. Talabaadan qabo waxa weeye, maanta arrinta taagan oo arrimaantan Amxaarada nimanka la leeyahay, Amxaarada innaga iyo Soomaaliya haddayna waxba iskama keen geline geelina fardeena meel madow daaqeena, maxaa isku baabina ka dhigay ina ka dhigay? Marka inaynu afkeena iska haysano, barteena ku salina wey meesha haddayna dhiba colaad ka soo baxnay oo rafaad ka soo baxnay. Marka inayn ayna kala ishaa ka fiirsana wey. Markayna walaal u dhex galna maaha, saasaan kolaanu kula talna. Mustafa Cagjarna dee kolaa la iska hagaagtay, de isaguna talada dadka waxaa dhiga dhigayaan oran lahaa.
Aad baad umahadsantahay walaal, thank you.
Ayo.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka telefoonada aan ku joojinaynaa. Waan ka xumahay dad badan oo fursad u heli waayey inay halkan nagala hadlaan, waktigoo inagu dheeraaday awgii. Dabcan barnaamijkuna haddii sii dheeraado dadkuna ma wada daawan karaan, daalla waa imanaya. Marka aad bay muhiim u tahay in fikirkiina aad ka wada dhiibataan, laakiin duruufaha ayaan inoo saamaxaynin. Waan ka cudur daaranaynaa. Jaamac ayaan ku wareejinayaa in barnaamijka uu inoo soo gebagabeeyo, wixii maaragtay tale uu kusoo gebagabayn ama jawaaba uu kala dhex baxay hadalladii dadka. Soo dhowow, Jaamaco.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, waana kaaga mahad celinayaa fursadda shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ku dhegeysanay iyo sida maaragtay ay aragtidooda usoo bandhigeen, iyada oo aynu ogsoonahay dadku inuusan aragtida mar walba ka midaysnayn oo aan wax la isku raacaynin oo qofbadee uu dhinac ka arkayo. Haddana waxaa muuqata 99% in yacni bulshadeenna ay u muuqato xaqiiqda iyo waaqica dhabta innaga ka Soomaali ahaan waxaan Etoobiya ka nahay iyo waxa maaragtay ino hor yaalla iyo sida looga baahan yahay maanta bulshada Soomaaliyeed inay iyadu danaheeda ka fekerto. Mar haddii aysan danaheeda ka fekerayninna, in aysan fuud kulul dalaq dhihin ee bal horta nafteeda keliya ay badbaadsato. Maanta waxaad moodaa dadkii xitaa naftoodii inay badbaadsadaan oo ay waxaan dadkan is eryanaya iyagaa iska keen xiga, iyagaa iska keen yaqaana, iyagaa maxaanku yidhahdaa midnimo maalin buu ina addoonsanayay. Innagu addoon laleeyahay oo kolba qola rarato unbaynu ahayn. Daraad kuwii ina raranayay, kuwii shalay baa ka dambeeyey, kuwii daraad baa maanta soo noqday, rarkoodii baa diyaar u tihiin. Marka haddana kuwa dambe ee laga yaabo inay kuwan bedelaan dembi ha kasii gelina. Mar haddaydan idinku noqonaynin dad danahooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda iyagu ka fakera oo dhinaca wanaagsan fiirin kara, waxaad ku xisaabtantaan oo keliya inaad noqotaan addoon aan edab darrayn, ee aad addoon edab iyo akhlaaq leh oo kolba ka maaragtay addoonsanaya uun ku ekaada noqda. Haddii kale dad wax qabsan kara oo waxna diidi kara waxna yeeli kara noqda. Shalay Tigree baan u qaylinaynay oo maxaanku idhahdaa kii horjoogaha inuu ahaa iyo kuwii kasoo horreeyeyba ay u sacabatumayeen. Maantana Axmaaro, maxaanku idhaha, berrina marka waa qolo kale. Marka yacni inaynu noqonno kolba kuwo dadkii loo isticmaalo qoladii shalayto yacni isticmaalsanaysay waa nasiib darro. Haddaynaan inagu dad noqon karin oo aynaan noqon karin kuwo mustaqbalkooda iyo aayahooda ugu yaraan naftooda u huri kara ama wakti uuna huri kara ama u diyaar garoobi kara. Madaxweyne Mustafa oo kale maanta hadduu dhaho war dadkan waa Soomaali, shuqul kuma laha waxaase, wixiina wata, wixii Etoobiya un baan ka midaysannahay, yacni dhiman umahaya, hadduu dhintana loo cadaabi mahayo. Waxaa muhiim ah in aynu noqonno dad waxa ay yihiin ogaada, inaynu noqonno maxaynu ka nahay Etoobiya, ma bini aadan baan ka nahay mise wax kalaynu ka nahay?
Maxaynu Etoobiyaanimada aan inagu la ordayno ee Soomaalida Etoobiya dad bay ilaa iyo hadda madaxooda kasii dhawaaqaysaa, ma laynoo qirsan yahay oo ma lagu qanacsan yahay oo ma la aaminsan yahay adigu intaad tagto adoo Soomaalida Etoobiya ah inaad Addis Ababa xafiiska doonto aad qaraaci karto? Marka inaynu waxaynu nahay ogaanaa muhiim ah. Nin danaysanaya oo wasiira ama guddoomiye baarlamaana ama guddoomiye xisbiya ama guddoomiye kooxeeda oo isagu danihiisa wata iyo shacabka Soomaaliyeed waa in la kala ogaado masaalixda ay kala leeyihiin. Midna waa mid shakhsi, midna waa mid dan guud oo ummadda oo dhan khusaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay oon kusoo koobayaa, Soomaaliyey, cidna idinma maqna, ceelna idinma qodna, urur iyo dowlad iyo koox idin matalaysaa ma jirto. Ee idinku waxgarad ahaan haddii aad leedihiin bal dib isugu fiirsada. Teeda kalena ogaada oo kuwo badan oo isqarinaya adduunka, haddaad aragtaan ummad guulaysatay qof baa horseeday, haddaad aragtaan ummad guuldarraysatay oo hoog ku dhacayna qof baa horseeday. Ma aha in aan leenahay deegaanka Soomaalida dadka ku nool oo dhan ha wada istaagaan oo guusha ha wada horseedaan. Waxaa laga yaabaa adigu inaad fikirkaaga iyo in yar oo aad cagaha dhulka ku xajiso inay ummadda badbaadiso. Sidaa daraaddeed mid walowba ku xisaabtan adigu inaad noqoto kii dadkiisa iyo dalkiisa badbaadin lahaa ee aan sugin keliya inaad noqoto ku xisaabtan. Markay boqoli soo kacdo, boqolkaa mid ka mid ah laga yaabaa aragtidiisu inay guulaysato. Marka waxaan dhihi lahaa bal haysyasina, hoosna haysu dhigina. Waan ognahay waa layna gumaystaa oo waynu gumaysannahay, waynu bahdilannahay. Haddana saasay tahay aan heeryada la kacno oo qof heeryada la kaca markii laynaga helay mid kale la soo kaco, midun baa fikirkiisu guulaysanaya. Sidaa daraaddeed yaan mudaharaad lagu kala xigsanayo labadaasi bulsho yaanay dhicin, yaanay dhicin. Afkaarta xisbiyada danaha gaarkaa leh tusiya idinku inaad waxna diidi kartaan, waxna dooran kartaan, oo berrito ka idin dhiba aad codkiina ku maaragtay ciqaabi kartaan, ka idin taageerana aad codkiina ku farax gelin kartaan. Sidaa daraaddeed awooddiina isticmaala, guryihiina jooga, gabadh waliba gurigaaga joog, hooyo waliba gurigaaga joog, abbo walowba ku qasab reerkaagu in aysan bannaanka uga soo bixin guryahooda oo goobaha maaragtay lagu qaylqayliyi doono ee sharta iyo dembiga iyo xumaanta iyo fuxshigu yaallo in aysan tegin. Oo shalay baa loo ooyey Meles Zenawi iyo maxaan ku dhahaa Tigree baa loo ooyaye, maantana yaan Axmaare loo ooyin oo Axmaara way guulaysan mid loo ooyayo oo barooranaya yaan laydinku dhex arkin oo aysan kaamaradu qabanin. Bilaahi calaykum, ilaahiyni u noqda, aamina inaad ummad tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamay, mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa, ama Jaamac Xasan ayuu kaasi ahaa, oo dabcan barnaamijkay noo soo gunaanaday. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska noola socday muddadaas halka saac iyo 50-ka daqiiqo ku dhow ee aanu khadka ku soo jirray, islamarkaasina barnaamijkan aan kusoo guda jirray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa daawadayaasha iyagoo ka qayb qaatay ee ra'yigooda halkan nagala wadaagay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kuwa ay u suurageli weyday, waana ka cudur daaranayaa in ay idiin soo geli weydo. Waan jeclaa in dhammaantiin aan idin wada siiyo ra'yigiina, laakiin duruufta ayaa saamixi weyday. Aad baan idinka cudur daaranayaa. Sidoo kale kuwa maaragtay sida tooskaa noo daawanaya ee iyaguna aan ra'yigooda dhiibanin ama commentiga kusoo dhiibtay baan iyagana aad ugu mahad celinayaa. Runtii sharaf iyo karaamaad leedihiin. Intaas ayaan barnaamij ku joojinaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidana fariintaasi uu Jaamac diray waan filayaa inay gaari doonto, waxna ku qaadan doonaan, isla markaasina meesha dantooda ay jirto ay garan doonaan. Ilaahay ha garansiiye. Intaas ayaan barnaamij ku gebagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe inta aynu barnaamijyo kale isugu soo laaban doonno, waxaan idin leenahay guulaysta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, si walbaad noo daawanaysaan, waqti walba idin tahay. Guul iyo gobonnimo ayaan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.